العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Dhalinyarada, ardayda waxbaratay, maamulkooda jaamacadda SIU, dhammaantiin waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxay ii tahay maalmaha noloshayda aan taariikhiga iga ah oo intaanu arday ah oo si kale haddaan u yidhaahdo mustaqbalka Soomaaliya ah in aan hor istaago oo aan uga sheekeeyo waxaan jeclahay inaan uga sheekeeyo ambaan sharax ka siiyo oo sooyaalka siyaasadda Soomaaliya ah amba xisaab xir siyaasadeed waxa aan u bixiyey. Aad iyo aadaan idin salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Idinka iyo bulshada idinka dambayso oo aan ogahay inay daawan doonaan barnaamijkan waqtigay daawadaanba, waxaan rabaa saaketo inaan arrinka oo idiin sheegay walaalkay inaan war idinka siiyo. Sideedaba haddii howl la qabto, howl waxay u baahan tahay in xisaabkeeda la xiro si loo helo qiimeyn la qiimeynayo xilligaas iyo hawshii la qabtay, si ay uga dhashaan in wax laga barto oo xilliyada ka dambeeya wixii gaf ahaa amba qalad dhacayna, bani aadamku waa gafe, laga looga maxaan idhahdaa, looga leexdo, wixii sax ahaa yimidna laga shaqeeyo, sidaas si ay uga sii fiicnaa lahayd. Marka waxaan ugu xisaab daraa aala dadka markaan kala hadlo arrimaha qaarkood waxaa la yidhaahdo xisaab xir siyaasadeed. Walaalkay isagu sheegay, waxaan ahaa qof maanta waxyaabaha aad baranaysaan waqti badan fasal usoo fadhiyey, walow muddadu ay kala durugsanayd. Muddadaas dheer arrimihii aan kusoo dhex jiray iyo markaan soo laabtay ayaan rabaa khibraadkeeda wax ka mid inaan idinla wadaago. Intaas waxaa sii dhinac socday, waxaan ahaa qof wax ka qoray Soomaalida xilli taariikheedkeeda xilliga ugu muhiimsanaa. Waxaan wax ka qoray oo masarkayga uu ku saabsanaa dagaalkii sokeeye Soomaaliya, amba ha noqdo xididada uu ka soo jeedo, amba sababaha tooskaa, amba ha noqdo natiijooyinkii ka dhashay. Saxiix, waqtigu waa sii horreeyey, laakiin haddana in xididadiisa la fahmo oo sababaha la fahmo waxay u ahayd dadka Soomaalida iyo siyaasiyiintooda gaar ahaan waxay wax ka baran karaan haddii la akhriyo. Intaanan marka u gudbin arrinka, waxaan rabaa arrin oo ah sideedaba dhaqan ii ah markii aan dadka la hadlo inaan idinku bilaabo, oo ah marka aan kelimadda dhammeeyo su'aalaha waa ay furan yihiin. Fagaarooyinka qaar baa waxaa lagu yidhahdaa su'aalaha aan idhaahdo dadka soo qora si loo kontaroolo, su'aasha xoogaa qaab daraato looga gudbo. Maya, noloshayda intii aan amba wasiir ahaa, ambaan safiir ahaa, ambaan xilal kala haayay, ambaan xataa qof aqoontiisa ku kelimad ku jeedinaya aan ahaa, marna ma dalban in kelimadaha dadka Soomaalida ay qabaan la jansuureeyo amba lasoo kala reebo. Qofku fagaara haddii uu la yimaado su'aasha, su'aashaasi jawaabay yeelanaysaa. La weydiiyuhuna xaq uma laha su'aasha qofka maankiisa kasoo maaxanayso in uu asagu soo xadeeyo, yidhaahdo su'aal noocaasana layma weydiin karo, mid noocaasana waa lay weydiin karaa. Waxay ahayd caado aan jeclahay inay dhaqanka siyaasadda Soomaalida noqoto, laakiin aan la helin taas. Marka meeshaas daan uga baxo, Soomaaliya Ilaahay subxaanahu watacaala dalkan uu annaga nagu beeray, mustaqbalkiisu waa mushriq, waana wax ku xiran hadba saa annaga u dhaqano. Laakiin mustaqbalka intaan laga bilaabin waa xaadirka ama waqtiga markaas la joogo in laga hadlo, kasii horna taariikhda laga shidaal qaato. Annaga dowladdeena 1960kii aan dhisanay waxay ahayd dowlad loo dhisay hanaanka annagoo kale dowladaha ah ku habboon. Oo maxay tahay? Maadaama dowladdu aanay ahayn dowlad fac weyn oo Soomaaliya isla jirkeeda iyo dowladnimadeeda aanay fac weyneyn, dadkuna ay ahaayeen dad noloshooda u madax bannaan oo aan lahayn waxyaabaha dowladaha qaarkood dadkooda ay ku kontaroolaan, waxay ahayd dadkaasi in laga abuuro isbedbedel oo maalinba rajo loo abuuri karo oo dowladnimada ay wadaagaan oo ay isceshan karaan, oo hal xafiis aanu xoog badan yeelan, oo xafiisyada kale aanay jilcin, oo hal qolo aysan xoog yeelan, oo hal degaan xoog gaara uuna yeelan, oo ay noqoto hanaan inta la isdoorto degaan la arko ama qabiil kasto ay ka soo baxaan dad asaga danahaasi ku matalo dowladnimada wadaagga ah, culayskeeda iyo faa'iidadeeda iyo nacfigeedaba inay ka soo baxaan. Waxaan ka wadaa nidaam dimuqraadiya oo dhammaystiran oo habaysan oo haddii aan sawyaha loogu dhaqmo dalka isla socodkiisa iyo badqabkiisa damaanad qaadayo ayaan ku bilownay hanaankaasi. Qofka markii doorasha ay ka dambayso, levelka uu doono ha noqdee, wuxuu ku qasban yahay Inta uu joogo doorashada dambe inuu u diyaar garoobo. See ugu diyaar garooba? Waxyaabihii uu soo ballan qaado wax ka mid inuu fuliyo oo yidhaahdo kow iyo laba iyo saddex baa deegaanka iga rabaa, kow iyo laba iyo saddex baa golihii wasiirada iga rabaan, kow iyo laba iyo saddex baa waxaas waxaas ka rabaa, in uu yidhaahdo oo hadalkiisa hagaajiyo oo uu dabacsanaado oo dadka u tago oo wax noocaasa uu sameeyo. Isla markaasna qofkii ama qoladii markaasi aan dowladdaas dhexe aan wax macno lahoo weyn oo mug ah aan ka helin, in ay suuragal u tahay wareegga dambe inay is abaabulaan oo dadkii markii hore ay soo saareen dad ka tayo badan soo saartaan, taasina ay keento in cad siyaasadeedkii ay dowladda ku lahaayeen, ma cad siyaasadeed ka moodo dhaqaale in laga helo kaliya, macnaha dowladda kasoo muuqashadeeda iyo hagitaankeeda iyo howlgelinteeda ayaa waxay tahay cad siyaasadeed macno leh in ay helaan ayaa suuragal ka dhigaysay. Sagaalkaas sano marka socodku waa uu gaabinayay, laakiin wuxuu ku wanaagsanaa waxuu ahaa mid la hubo oo aan keenaynin problemo aan keenaynin. Berigaas marka waxaa jiray nidaamkii markisimka ahaa aba shuuciyadda ahaa aba shumuuliga ahaa aba maxaan ku yidhaahdaa Midowga Soviet ay horkacayeen ayaa wuxuu ahaa nidaam kale oo dunida saddexaad xaaladahayn oo kale soo jiito. Oo muxuu kusoo jiidanayay? Wuxuu kusoo jiidanayay kow, baaqiis waa la siman yahay, wax soo saarkana waa loo siman yahay, wadaaggana waa loo siman yahay. Waxaa qof la arkay inta awooddiisa tahay ayuu soo saarayaa, dhaqaalahana waxa uu ka qaadanayaa hadba intii ay baahidiisu tahay. Marka runtii haddii la fiiriyo waa arrin aad u macaan in hadba itaalkaaga intuu la egyahay aad shaqaysid, hadba baahidaada intay la egtahan dhaqaalaha dowladda aad ka qaatay. Laakiin aadanuhu saas uma abuurno. Aadanuhu wuxuu rabaa wax dhaqaajiyo, waxa u baahan yahay uu og yahay saacadda uu shaqeeyo iyo laba hadduu shaqeeyo, saacad markuu shaqeeyo inay u kala gedisan yihiin inuu dareemo u baahan yahay. Laakiin haddaad adigu 10 saacadood shaqeyso, qofkaana 2 saacadood oo shaqeeyo, iskuna si aad tihiin oo baahidiina waa la wada daboola la yidhaahdo, marka hore soo jiidashay leedahay, laakiin markii la fulin tago arrinkaasi burbur uu keenaa. Marka arrinkaasaa wuxuu keenay in aan ka mid noqono bulshooyinkii adduunka ee u guuxayay nidaamkii hanti wadaagga ahaa ee markisimka ahaa ee taageerada xooggan haystay, taageeradaas xooggan kasii daranna haystay tusaale nool oo wax lagu dhisay oo Midowga Sovieti dagaalkii labaad ee adduunka dowladdii dhibka ugu badan kasoo gaara bay ahayd, dadka ugu badan kaga dhinteen, haddana dal dhismay oo dayax gacmeed dirsanayo oo hubkii maaragtay dowladihii reer galbeedka oo dilkala sinmayo, nidaam noocaas ayuu ahaa. Marka soo jiidasho ayuu lahaa. Taas ayaa keentay 1960kii, 61kii, Soomaaliyana hadda nidaamkay dowladnimada ku qaadato waad ogsoontihiinoo, shan Soomaali iyadoo la raadinayo ayaa waxaa israaca laba qaybood israacday. Qaybna Faransiiska ku hara, markaas Jabuuti bay noqon doontaa, qaybna waa Etoobiya ay macnaha ku hartay, qaybna waa aftida loo qaadi doono 63dii oo inay Soomaaliya soo raacdo ah. Marka madaxdii Soomaalidana xil gaaray waxay iska saarayeen shantii Soomaali meelmarinteeda, midba si xil iskaga saaray. Xil iska saaridaasaa waxay keentay qaarkood inay aaminaan, gaar ahaan ra-iisul wasaarihii waqtigaas joogay, marxuum Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo rag la socday, inay u baahan yihiin ciidan iyo cudud si ay wax usoo dhacsadaan. Taasaa waxay u hogaamisay Midowga Soviet. Midowga Soviet hoggaankiisii ciidamada dhismaheeda buu ka qayb qaata. Waa ciidamada hadda ee dadka qaarkiis ay yidhaahdaan waa libaaxyada Afrika ay ahaayeen iyo saanay ahaayeen ay yidhaahdaan. Ciidankaas marka dhismihiisii iyo hanaankii lagu dhisay iyo caqiidadiisi ama waxa uu aaminsanaa dagaal ahaan iyo mahamada uu arkayay iyo baaqi adduunka markaas ee markismka iyo hanti wadaagga iyo tolaynta iyo la wareegidda ay ahaayeen baaq caalamiya oo isbiirsaday ayaa isbeddelkii dambe ee markii madaxweyne Cabdirashiid la riday, la dilay, ciidanku inay xukunka la wareegaan u gogol xaaray. Dabcan intaana meeshaan ka gudbin, waxaan rabaa qaladaadka markaas la gala waxaa ka mid ahaa ciidan markaad dhisanaysid waxaa lagu dhisaa dhowr qodob oo asaasi ah. Qodobada aad ku dhisaysid waxaa la rabaa inay uga horeeyaan baahida amni ee aad qabtid, shaqada uu ciidankaas qabanayo. Ciidanku inuu kuu gaardiyo maahan, baambeyd inuu tumo maahan, labiskiisa lala dhaco ma ahan. Ciidanka waxaa loo baahan yahay kow, baahidaada nabadgelyo ma ka jawaabi kariyaa? Haddii baahidaada nabadgelyo uusan ka jawaabi karin, ciidankaad rabtay ciidan aan ahayn ayaad dhisanaysaa. Labo, ciidankaasi miisaaniyadaada iyo dhaqaalaha dalkaagu ma qaadi kariyaa? Haddii ciidan cudud badan aad dhisid oo aadan dhaqaalihiisa ka bixi karin, waxay noqonaysaa ciidankaasi inay dadka caadiga ah ka adeegtaan. Adduunka waxaa la isku waafaqsan yahay haddii aan ciidamo meel joogo aan baahidooda la daboolin, waxay wax ka qaadanayaan dadka madaniga oo meesha joogay ka qaadanayaan wax kasta ay u baahdaan, waayo dadkay la joogaan markasta way ka awood badan yihiin. Haddii marka lacag yar ku soo gasho, dowladda ay soo gasho, waxna ciidanku u baahan yihiin, Waxna waxbarashadu u baahan tahay, waxna caafimaadka u baahan yihiin, waxna wax soo saar karo beeraha iyo ganacsiga iyo maxaan ku yidhaahdaa iyo warshadaha ay u baahan yihiin, waxna dabka iyo horumarinta ay u baahan yihiin, waxna waddooyinka iyo isku xirka ay u baahan yihiin. Waxaad mudnaanta siinaysaa ciidanka. Ciidanku wax soomasaarayaal waaye, laakiin wax soo saarkaa lagu waardiyeeya. Taas marka waxaan ayaan haleeli doonaa toddobaatamaadkii dabeeqadiisii iyo siddeetamaadkii aan aad haleeli doonaa, marka ay ciidamadu noqdeen qaranka Soomaaliya ciidan una aanu qaadi karin uusan dabooli karin baahidiisa. Deganaansho la'aan, burburkii, wax qaadashadii, dhaqaalihii, wax keenidii, qandaraas qaadashadii, saraakiishii dhex gashay arrimihii madaniga ahaa oo idil waxay ka dhalan doonaan ciidankaas habkaas loo dhiso. Qodobkaas isaguna waa qodob muhiima. Waxaa isaguna qodobka afaraad oo muhiim ah markaa ciidan dhisanaysid in aad dhex gelisid istaraatiijiyad caalami ah. Runtii daki bay ahayd meeshaas, aqli badan baa ka muuqday. Dhismihii ciidamadii Soomaaliya xilligaa waxaa la dhex geliyey istaraatiijiyadii dagaalkii qaboobaa. Hubka markaan qiimayno, mararka qaarkood Midowga Sofiyeeto hubka dalalka wuxuu kusii jiray annagoo kale ah qiimo xataa birta aysan joogin. Markii bir ahaan loo qiimeeyo taangiga amba dawladda birta ku jirto amba raw materialka ku jira, haddii la qiimeeyo wax ka yar ayaa taangiga dhanoo socda amba hubka la farsameeyo lagu siinayay. Waayo waxaad qayb ka ahayd istaraatiijiya caalamiya Afrika u xoroobayso, wadamadii maxaan ku idhahdaa reer galbeedka, gaar ahaan kuwii dagaalkii labaad adduunka kaalintoodii ku waayay sida Ingiriiska, Faransiiska, Talyaaniga oo qaaradda Afrika kasii laalaabanayo, iyo labadii quwadood ee waaweynaad ee rabaan inay meesha bedelaan, gaar ahaan Sovietka oo rabo wadamadaas xoroobaya inay dhankiisa usoo leexdaan, ayaan qayb ka noqonaynay ciidamada naloo dhisay oo odayaasha qaarkood markay hadlaan ay leeyihiin libaaxyada Afrika ay leeyihiin meeshaasay kasoo jeedaan. Wax annaga aan dhisayna ma ahan, wax cudud iyo gacan nalku siinayay waaye arrinkaas. Laakiin markii dambe oo Sovietkina colownay oo dalka ka saarnay, waxaa nagu timid waxa aan ka sheekaynayay. Qarankii baa wuxuu noqday mid aan qaadi karin ciidamada oo dhis. Bitaali ciidamadu waxay u dhaqmeen inay ka cudud badan yihiin. Ugu dambayna dhaqaalihina waa burbur, ciidankina waa burbur, dowladdina waa dhacday. Aan gadaasheeda u noqdo nidaamkaas marka sagaalkaasna shaqaynaya waxa uu ahaa nidaam ku noqoshadiisu sahlan tahay, sixitaankiisu sahlan yahay, xukuumaddiisa la ridi karo, mooshin laga keeni karo. Marka mooshinka intaan idinka gudbina, waxaan rabaa nidaamka madaniga waa la idin dhigay, macallimiintiina waa idin dhigay, waan idinku nuxnuxsadeen, laakiin bulshada kalea rabaa inay ogaato baarlamaan iyo xukuumad. Baarlamaanka waxaa ka dhexeeya afar xiriir baa ka dhexeeya ee baarlamaanku ku xakameeyaa. Kow, inuu xog waraysi inuu yidhaahdo, maalan hadda abaaraan nahayo, in loo yeero wasiirka ku shaqada leh aba ra'iisul wasaaraha, la yidhaahdo baarlamaankii baa nahay, xaaladda abaaraha bal Soomaaliya xog naga sii. Inuu yidhahdo roobka waqtigaas soo daahay, waqtigaas uu da'i jiray, kaaladaasay ahayd, dhibaatadaas baa taagan, xog waraysi baa la yidhahdaa. Midda xigta waa su'aal. Su'aashu waxay tahay meel heblaay dhibkaas iyo dhibkaas baa ka jira, maxaad ka qabateen? Midda xigta waa la xisaabtan. Dhaqaale intaabaa haysateen, dadka ma aanay gaarin, amni xun baa ku sheegteen, intaasoo ciidamaad haysateen. Wasiirka gaashaandhigga ha loo yeero, taliyaha xoogga ha loo yeero, wasiirka gargaarka ha loo yeero, ama ra'iisul wasaaraha ha loo yeero, xukuumadda dhan ha la yidhaahdo maxaa ka qabateen? Xoole intaas baa lagu deeqay, miisaaniyad intaas baa jirtay, dhaqaalihii weli ma aanay gaarin, dadka waa ay dhimanayaan, dadka dhibaataysan kama dhex muuqataan, xoolahooda kama dhex muuqataan, la xisaabtan ha la yidhahdo. Midda ugu dambaysa oo mooshinka ah waxa waaye hawshii la idin dira waa kasoo bixi laadihiin, waxaan qaadaynaa kalsooni, amba wasiirka ka mida xukuumaddaa loo qaadaa, amba labo, amba waxaa loo qaadaa maxaan ku idhahdaa xukuumadda oo isla jirtaa loo qaadaa. Wax ceeba ma ahan, wax lagu saxo waaye, muuqaal caafimaad waaye. Dowladdaas waxaa jaanis loo siinaya inay isdifaacdo oo ay waxay qabato sheegto oo maaragta baarlamaanka ay ka dhex xafiltanto, oo codka markii la qaadayo codka ha joogto, shaqadeeda waa qumantaale uu bato. Haddii uu badan waayo, waa xukuumad aan ka haysan kalsooni bulshadeeda, sidaasaa lagu ridaa mooshinka. Marka iyo waxyaabaha la keenayo wax saas waaye, maalin wax la isku hagardaameynayo loogu talagalo dowladuhu markay shaqay tagaan in lagu carqaladeeyo. Waxaan xasuustaa 2017-kii iyo markii mooshinka laga hadlo ayaa ragga qaarkiis waxay dhihi jireen mooshin ma rabno. Xataa rag culamo, Allah u naxariisto Sheekh Nuur Baaruud Gurxan iyo rag noocaas ah aa horkaceen. Marka sidaa idinka ogtiin, hadday ogaa lahayeen dadku ma ay dhibsadeen, waa waxay ahaan lahayd wax iska dabiici. Laakiin idaa takalama rajulu fii gayri takhasusihi ataa bilcajaa'ib. Ibn Xajar ayaa yidhi, ninka la yidhahdo wuxuu yidhi qofku waxaanu garanay hadduu qaadaa dhigo wax lagala yaabo ka kacaa, cajaa'ib oo ka kacaa. Marka dowladda aan la xakameyn oo la xisaabtamaynaan rabnaa ee ha laga dhaafo dowladda ha fadhiisato, laa, saas ma aha. Intaanan kelimadan ka bixin oon idinku celin sooyaalka oo aanan u gudbin arrinta kacaanka, waxaan rabaa meesha inaan wax kale idin geliyo. Macnaha Mucaarado markaa maqashaan, nidaamka dimuqraadiga ah dowliga ah hal shaqay leedahay. Shaqada ay leedahay ama shaqada ugu weyn ay qabato waxaa waaye dowladda markaas jirta inay riddo. Wax lala yaabo soo maaha? Laakiin hab qaanuunka, habka dastuurka ogol yahay iyo xilliga uu ogol yahay ayaa loogu talagalay in la rido. Haddaa mucaarado tahay, waa inaad ka shaqaysid meesha ugu sarraysa ka shaqaynaysid waxaa waaye in dowladdaasi ay meesha ka baxdo oo adiga dowlad aad dhisid oo adiga iyo aragtidaada iyo afkaartaada ay timaado meesha. Waa dadka Soomaalida markaas dii loo sheego way fajacaya: dowladdii la ridaa. Dowladdii qora lasoo qaato ma aha, dowladdii oo la xabadaynayo ma aha, dowladdii oo waddada laga xirinayo ma aha, dowladdii oo qabaa'ilka loo kicinayo ma aha, dowladdii oo barnaamijkeeda wax laga sheegayo waayo. Barnaamijka marka wax laga sheegay midka lacag dhiganayo waayo, kanaa kan ka fiican la yidhaahdo, hoggaankaana hoggaankan ka fiican la yidhahdo, saanay aheyd la yidhaahdo, xilli doorasho amba xilli, maxaan ku idhahda, codqaadid la gaarsiiyo meesha ay ka baxdo. Waayo markii mucaaradada siyaasiya ay timaado, waxay wataa nidaam siyaasadeed. Nidaamkaas siyaasadeed waxa waa inuu meel maro. Markuu meel marayna, wuxuu ka meel mari karaa xafiisyo. Xafiisyada uu ka meel marayo waa xafiis madaxweyne, waa xafiis ra'iisul wasaare, waa xafiis wasiir. Mucaarado aan aaminsanayn oo annagu hadda dowladda kama soo horjeedno, inay dowladdu dhacda ma rabno, laakiin wax baan toosinaynaa leh, waa mucaarado aan bislayn, aan qumanayn, oo fulay ah oo cabsanaysa waaye. Hadda qof cabsanayana waxma hogaamin karin. Waxaa rabaa inuu yidhahdo mucaaradu waa inay tidhaahdo kow iyo labo iyo saddex iyo afar aan xukunka Soomaaliya ka damacsannaha, saas iyo saas iyo saas waaye. Waxaan aaminsanahay xafiisyada dalka laga hagay ka socon karaan. Sidaas daraaddeed waa in meesha la banneeyo oo aan imaado oo barnaamijkan ku doorto oo barnaamijkan uu meel maro. Mucaaradada siyaasadda saas waaye. Dadkiina markaad la joogtiin ma yaqaanin nidaamkaas, waa laga yaabaa inay idinku dhibsadaan, laakiin adduunka iyo dowladaha saasay u dhiseen. Aan gadaal idin celiyo. Maadaama ciidanka habka loo dhisay, caqiidada lagu dhisayay iyo dowladda habkay ku socotay ay kala gedisnaayeen, oo laba nidaam oo caalami oo loolan ka dhexeeyo, qaaradda Afrika ku tartamayo, dunida guudkeeda ku tartamayo, oo qalab wax qoondaysanaysa. Masalan, adduunka intiisa badan 1978-dii Sovietku waxay qoondaynayeen in ay intiisa badan ay Marxism noqoto oo hanti wadaag looga dhaqmo. Waxaa qasab ahayd marka isbeddelka inay ciidamada hogaamiyaan. Ciidamada inqilaab bay sameeyeen. Inqilaabka markay sameeyeen sanadkaas 16 xilligaas inta u dhadhow qaaradda Africa 16 inqilaabaa ka dhacday, oo waxay iyaduna ahayd sidii Marxismku baaq caalami u ahaa, dhaqan caalamiya amba dhaqan Afrikaana ayuu ahaa inqilaabyadu ay ahaayeen. Hadda kuwayna shay askartayna inay intay seexdeen shaydaannimo la soo kaceenay xukunkii daf dheheen ma aha. Macnaha dhaqan oo caalamiya oo meelo badan ka jira ayay ahaayeen. Waddamada qaarkood way ka badbaadeen, waddamo kalena way ku dhaceen. Maxaa ka dhasha marka? Xukunka militariga waxa uu ahaa shaati aan Soomaaliya loogu talagelin. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay Soomaaliya waxyaabaha adduunyada dowladuhu ay ku kontaroolaan ma laha. Waa dal furfuran, dal wax weyn ay iskula xiran yihiin ma aha, waddooyin waaweyn oo isku xiran ma laha. 24,000 kilomitr oo cusub oo laamiyay u baahan taha Soomaaliya dal la isugu gudbo waayo in si loo yidhaahdo. Nalkaanaa ka mid ah ama korontadaa ka mid ah, dowladuhu iyagaa xukumaan adduunka. Waxa isticmaalayaaba yaraa markaas dabka isticmaalaya magaalada Muqdisho afaynuusi iyo waxyaaba la halmaa laga isticmaalaya oo nalka meelo dhifowba ku yeelay. Sidaas daraaddeed dowladaha adduunka waxay haysaan dabka iyagaa xukuma, markay rabaan ay kaa damin karaan, waxyaabaha ay dadka ku kontarolayaan iyo adeega u baahan tahay. Macnaha markaad jiifatidna dowladdii inay kula joogtaad og tahay oo nalkii iyo waxyaabihii la halmaalay dabkii aad ka haysataa. Markaad soo kacda nalkii waad ujeedaa, waddadaad maraysay kontarooleysaa, iyadaa waddada kuu diyaarisay, iyadaa kontarooleyso. Iskoolka ma lahayn Soomaaliya shabakad oo xagga biyaha ah oo isku xirto. Shariif Saalaxan 1995-tii Masarka markaan diyaarinaya waxaan uga tagay Qaahiro. Marka wuxuu yidhi 1945-kii markaan imid magaalada Muqdisho, biyaha socda lama aqaanino, rubineetada hadda idinka aad taqaanino, tubada la furaya lama aqaanino, dameer iyo qof socdaa biyaha dhaami jiray. Yidhi waan la yaabay maalinkaas. Dalka ay la wareegayeen waxay ahayd dal aan haddana lahayn oo intiisa badan 90% dheeraad xataa magaalada Muqdisho aanay lahayn rubineeto dowladdu ay xukunto oo noloshaada aan ma taabanayn. Haddana sidii oo kale waa biyaha way socdaan, laakiin dowladduba xukunto. Bitaali awoodda adiga military ood nakab ku tiraahdid oo mimino dhal noqon karta ma lahayn. Ma lahayn adeeg caafimaad oo dalka geeska gees ah oo adiga aad tabaysid oo aad leedahay okay, dowladda nalka bay iisoo shiday, biyihii bay iisoo daysay, waddadii bay joogtaa, waxbarashadii wiilkayga iskuulka uu adayay xukuntaa, caafimaadkay xukuntaa, howlgabkayga xukuntaa. Waxaas maadaama aysan lahayn, haddana Dowladnimadu dad qabaa'il isku xirmay bay ahaayeen, ma ahayn qof qof isku xirmay. Waddamada qaarkood waxay u samaysan yihiin fardi fardi bay u samaysan yihiin, abtirka iyo macnama u samaynayaan. Taas macnaheedu waxaa waaye waxay isku halaynayaan dadku xukunka wareegaya in maalinba mid ay ag istaagto oo laga faa'iidaysto. Laakiin haddii la yidhaahdo meel bay wixii taagnaanayaan, culays kale ahayd. Militariga markay yimaadeen, horta wareega xukunka oo wareegaya way istaajiyeen, saacaddaas waa istaajiyeen. Kow, labo, muddadaas inay iyagu dhexdooda ka xisaabtamaan maahane, isla xisaabtankii na meeshuu ka baxa. Saddex, kala gedisnaanta aragtiyada oo aragtiyo kala gedisan in meesha la keeno, iyadana meeshay ka baxda. Warbaahintii xorta ahayd ee wax ka sheegi lahayd dowladda, ogaada warbaahinta iyadana waan idinka hadli doonaa, waa shay aad iyo aad halbowlo u ah, iyadana meeshay ka baxday. Warbaahin dowladdu ay ogoshahay iyo aragti dowladdu ay ogoshahay iyo siyaasi ay dowladdu ogoshahay, intaas unbaa dowladnimadii kusoo koobanta. Waxa uu noqda marka wax kasta oo xanuun ah oo qaldan bulshadu mana sheegi kartid, mana sheegi karin, mana ka hor imaan karin. Taas maxay keentay marka? Dalkii oo xanuunsan, dhaqaalihiis baaba'ayo, in la yidhaahdo horukac baan samaynayna. 1986dii baan dalka ka dhoofay aniga, waxbarasho ka aaday. Inflationka dhaca markaas wuxuu gaarsiinaa macallinka secondary-ga dhigo mushaarkiisa markii uu suuqa la tago wuxuu u gooyey saliidda oo saliid cadayda bannaanka laga keeno, caagga saddexlaha iyo saddexda kiilo ee barka ah, liitar ee barka ah ayuu u gooyey. Markaas dhaqaale markii la qabto, October la qabtana, waxaa la dhahay horukaca dhaqaalaha iyo Soomaaliya meeshay hiigsanayso iyo waxaasaa laga sheekeynaya. Laakiin qofkii 1969-kii macallin ahaa, kun sagaal boqol maxaan ku idhahdaa 86-dii macallin ah, wuxuu ogyahay 1969-ka ama 68-dii macallinka markuu ah reerkiisa inuu masruufan karay, dhaqaaluhu ku filnaa, sharaf lahaa, haybad lahaa, haddii ay wax ku yidhahdaan uu qaylin karay. 1986 marka uu joogo waxa uu og yahay inuu meelo kale ka shaqeeyo maahine in aanu caruurtiisa iyo waajib qoyseeskiisa, qoyska waajibka ka saaran in aanu ka bargarayn karin. Way kasii daraysa marka. Taas iyadana waxay ahayd intaas waxaa ka gedisan go'aanada waaweyn sidii dagaalkii 77 oo kale, iyo waxaan ahaynay isma ceshato oo la isma celin karin, ilaa nidaamku hal meela waaye, group saaxiibo ah oo isla socdo oo military ah waaye oo kala dambeeyo oo indhaha u kala qaada, iyagoo amar kala qaadanaya. Kursigii dooda lahaa ayaa lagu kala amar qaatay, dagaalaan laga bixi karin baa la galay, dalkiyaa ku duba. Markii taas aan ka nimaado, xilliyadii ka dambeeyo dagaalka sokeeye, hadda dagaal sokeeye waa xarigo, maxaan ku idhahdaa, dhibaato fara badan oo aan noqonay iskuul oo wax laga barto sida Soomaalinimada, Soomaaliya wixii ka dhaco kale la daraaseeyay aan noqonay. Kabacdi aan kasoo boodataa, waxaan imaanayaa dowladihii dambe ee la dhisayay. Dowladihii dambe ee la dhisayay, hanaanka baarlamaanka iyo loo sameynayay, dal dagaal sokeeye galay, dagaal sokeeye hanaanka lagu xaliyay hanaan ka gedisan aan ku xalin. Dagaal sokeeye marka qaarkood dal haddii dagaal oo ka dhaco, cudud ajnabi ah timaado qabato, way dejisaa, mid baa la wareegay, way kala adkaadaan. Annaga waxay ahayd oo midaa ka soo dhex baxda. Annaga waxay ahayd dad kala daalay oo ismari waayey oo markaasi ku qasbanaaday inay yidhaahdaan war aan tashan oo aan isu nimaado. Hanaankii Carta aan ku samaynay xilli xilliyada kamida waan tegey, waxa uu ahaa hanaan miisaankii siyaasadeed sixi kara maba ahayn, mana loogu talagelin. Laakiin waxaa loogu talagalay miiska Soomaaliya looga arriminayo inaan cidna ka maqnaan. Waa lagu kala badnaan karaa, laakiin degaanada iyo abtirka iyo dadku ay kala badnaan karaan, laakiin haddana qole heblaaya ka maqan inaanay ka dhicin baarlamaanka. Baarlamaankaas marka iyo dowladda uu dhalay dhaliilay leeyihiin, waa dagaal sokeeya laga soo laabanayay, mashaakil badan baa jiray, laakiin waxay u muujiyeen in baarlamaanka Soomaaliya haddaad soo geshid uu yahay baarlamaan Soomaali kala gedisan ay fadhiso, percentage rabaan ha u kala gedisnaadaane. Taas marka waxaan u xuub siibanaynay inaan samaysano dowlad nala siman oo annaga aan qaadi karno, oo dadkeennu waxyaabaha ay jecel yihiin ay ka dhex helaan, oo ah isbeddel markii loo baahdaa iyo wada lahaansho iyo ka wada muuqasho. Dowladahaas marka, dowladda noocaasi cilladday leedahay waxa waaye waa xamaarato, orod badan ma gelayso, adeega bulshada hore ma ka taabanayo, laakiin badqabay leeyihiin in la isla socdo, aan la kala tegin, miiska wax lagu saxo. Marar badan waa iga maqasheen inay tahay sanawaadka tegay, arrimo waa miisku dhammaato. Miiskaasi waxaa uu naga badbaadinayay waxyaabo badan oo khatara oo inaan kala tagno, inaan isdilno, inay naga dunto mar kale ah.
Isku soo duuduub, waxaan soo gaarnay xilliyadii ugu dambeeyey. Xilliyadii ugu dambeeyey, maalin maalin ka dambeyso, dadka dowladda xiisaynayo way soo kordhayeen, hanaanka loo gelayana waa soo kordhayay bis. Waxaana dhinac socday iyadana oo dowladihii kala dambeeyey, waxaana dhinac socday oo runtii aadna noo xanuujinayay siyaasad oo filawa ah. Markas macnaha baabka siyaasadda dadka ku jira lama yaqaano. Berrita yaa madaxweyne noqonayo, yaa ra-iisul wasaare noqonayo, beeshaan siyaasigeeda yaa waaye, maxay noqonaysaa? Mawaahib xataa aan lagu salaynin mararka qaarkood, oo qof laga yaabo inuusan siyaasaddaba xiisaynayn amba aysan hobbigiisa ahayn uusan ka helin, si miisaan mucayana loo saxo in qofkaas lasoo qabto, la yidhaahdo baarlamaankan geynayna, saasaad ku noqonaysaa ee wixii ogow. Wada lahaanshaduna waa shay, qofka rabitaankiisa tixgelintiisa iyo hibadiisa tixgelinteedana tixgelintiisana waa shay kale. Arrimahaas markay yimaadeen, waxaa iigu xanuun badnaa aniga qofka Soomaaliga ee siyaasadda soo galo waxaa la waayey in uu sameeyo waxa aan ugu yeeray xisaab xir siyaasadeed. Adiga waa soo arrimisay, waad soo fiicinayd, waad soo qaladay, waad soo saxday, inaad dadka intaad soo hor istaagtid aada la hadashid ood u xisaab xirtid oo shalayta aad uga hadashid oo kaa dhacdadaada aad sheegtid oo waxaa qabatay aad sheegtid oo aad la socodsiisid oo lagu qiimeeyo waay siyaasadda buugta ku qoran oo adduunka la yaqaano. Laakiin waxaa timid Soomaaliya xanuun ka jira awgeed in qofka uu tartami karo asoon marna dalka dadka la hadlin. Qofku inuu xantamo inuu madax ku noqon karo big problem waay. Bulshadiisa waxa uu sameynaya isagoon u sheegin in uu qofka uu horey soo istaagi karo. Qof aan uurku jirtiisa aan la aqaanin, maskaxdiisa wax ku dhex jira aan la aqaanin, inuu madax noqon karo. Markaad fiirisid hadda sida loo tartamay xilliyadii tagay, sida loo tartamay baarlamaanka, waa sharfaynaa labadiisa aqal, laakiin bulshada Soomaalida mararka qaarkood waxaa codadka lagu dhurayay dad aan la garanayn waxay aaminsan yihiin, dad aan diyaar u ahayn hadday xil soo qabtaan xilka inay ka warbixiyaan, dad aan aragtida ku deeqsiin karin. Dalka aragti iyo afkaar iyo dhaqan wanaagsan baa la kala gaarsiin karaa qaranka. Qaranka waxyaabaha kaloo mararka qaarkood laga hadlo ma raba inaan ka hadle, ma la kala gaarsiin karo. Qofka madaxda madaxtinimada raba waxaa lagu yaqiinay inuu fagaaro joog leeyahay, qorshe dejin inuu leeyahay, dad wax la wadaagid inuu leeyahay, dhiil qof yaqaan inuu yahay. Meesha ugu dambaysa in laga qabtaa laga yaaba, oo dhiilku xataa uusan ahayn mid heer qaran ah, mid heer qofeed ah amba heer qoysa in dadka lagula xisaabtamayo oo la sameynayo. Marka generationkiinan oo siyaasadda baranayo, siyaasadda qaybaheedii kala gedisan haddaan lagu celin waa lagu dhibanaana. Boosiyoonaha dadka ay tegi lahaayeen, dadka mudan ay tegi lahaayeen, dad kale ayaa tegaya. Aniga muddadaas dheer baan kusoo dhex jiray. Waxaan isku dayey 3dii sane tagtay laba arrimood oo waaweyn. Waa midda koowaade, horta luqaddii siyaasadda in aan saxo. Way iscaayi jireen, way isu hanjabi jireen, way isu guuxi jireen, ma yeelayno, balaaya ka dhacayso, waa la bixinaa, kanaasaas la yeelaa, shaqo kuma lihin, ma yeeli karaan, waa ka shalaaya, way isu guuxi jireen. Waxaas waa ka saara aniga luqadda. In badan oo dad ka mid a inay igu raaceen waa ku faraxsanahay, oo dadkii siyaasadda igula jiray ay luqaddaas qaateen. Luqadda adduunka markaan ku hadalno, aan adduunka waxa laga helana ka helaynaa, sida loogu nool yahan ugu noolaanaynaa. Luqadda oo suuq joogga ah oo siyaasadda in laga ilaaliyo ay tahay markaan ku hadalno, waan dumaynaa ama waan isduminaynaa. Midaasay ahayd luqaddaas inaan ka saxo. Luqadda waquuluu linnaasi xusnan, dadka wixii nooloo aadanaa in wanaag lagula hadlo ayaa Ilaahayna amray. Ma aha dadkeena muwaadiniinteena iyo ummadda muslimka iyo dadka aan ka dhalanay kaliya. Haddana kor markii la joogo, waxaa rabaa qofka mas-uulka ah ama mas-uulnimada u heelan hadalkiisa inuu miisaanka dahabka oo kale u saaraa la rabaa. Waxyaaba badanaa ka dhalanayo, dadkaagaa isku nacayo, waa ay isku dilayaan, waa ay ku kala guurayaan, uurkutaal la yeelayaan. Mararka qaarkood hadalkaaga waa hadal la qaadqaada ayuu noqonayaa. Qodob midkaas oo ah horta oo maaragtay in luqadda siyaasadda aan saxo, aan tahdiibiyo, oo maaragtay xanafta aan ka bixino, oo midda kale geysada aan kicayno, oo annaga iyo iyaga aan ka saarno, oo degaan ku salaysan oo abtirsiimo ku salaysan waa lagu salayn karaa xisbi hebel iyo annaga, nidaamka jira iyo annaga oo mucaarado ah waa lagu salayn karaa, laakiin dowladnimada laguma salayn karo iyaga oo reer hebel ah, iyaga oo degaan hebel ah iyo annagoo degaan hebel ah. La ma jirto taas.
Waxaan isleeyahay waa ku guulaysatay oo carabkaasi waxbaa ka soo toosay. Midda labaadoon oon rabayna waxay ahayd in luqadda siyaasadda Soomaaliya ama dhaqanka ama tartanka aan soo dhexgeliyo waxa la yidhahda isla xisaabtanka, inay helaan dadka Soomaalida qof siyaasiya oo soo shaqey oo aan cabsanayn, oo su-aal la weydiin karo, oo shaladiisa ka warbixin karo, oo wixii maalinka mararka qaarkood waxaa dhacaysa maalinka aad go'aanka qaadanaysay inay arrintu sax u muuqatay, laakiin gadaal isbeddelka dhaca awgiis ay qalad noqotay. Ku dhiirasho inuu yeesho qofka oo yidhahdo haag. Cumar ibn Khadaab wuxuu yidhi: "Haadaa maa facalnaah, haadaa maa qulnaah, wa haadaa maa naquulu." Shalayto macnaha saanaan nidhi, maantana saan baan leenahay. Wax hadday kula qumanaayeen oo maanta aragti wixii wax ka wanaagsan inaa usoo guurtid shalaytaa tiri inaysan kaagala dhicin ayaa loo baahan yahay. Marka in ay dadku arkaan hanaan habkii hore ka gedisan oo qofka uu taariikhdiisa sheegi karo oo uu dhihi karo waxaas baan sameeyey oo waxaas baan sameeyey oo waxaas markaan sameeyey saabaan ula jeeday, iyadana inay dadka bartaan oo luqadda siyaasadda ay soo dhex gasho ayaan xoog saaraya. Waxaan isleeyahay labadaas way soo dhadhawaadeen. Kaliya midda meeshay ka jilicsan tahay waxa waaye mudanayaashii baarlamaanka ayaa waxay hormariyeen qodobada aan idiin sheegayo, oo qofka golajoog inuu leeyahay, qorshe dejin inuu leeyahay, maxaan ku idhahdaa, dhiilgelid inuu leeyahay, waxyaabaha noocaas, dhowr waxyaabooda liidarka laga rabaa ayay waxay ku soo reebeen in badan inuu qofku dhiil geli karo. Qofku dhiil waa geli karaa, beenuu kuu sheegi karaya: waxaasaan sameynaa, waxaasaan sameynaa, malabaan ku marina, dalka dhaabarwaaqooba, biyahaan soo jeexina, webiyadaan soo jeexinay, Soomaaliya meelaan arkinay noqonaysaa, Afrikaan ka hormarayna, dhaqaalaheena sanawaadka soo socda Afrika odil ka hormaraya, waxaan ballan qaaday in shaqo la helo, dhalinyarada inay shaqo helaan, iskuullada la furo, iskuullada waxbarashada lacag la'aan noqoto, caafimaadka lacag la'aan noqdo, waddooyinka isku xiraan. La macnaha waxaa la rabaa waxa ay tahay wax maangal ah, maadaama baarlamaan uu la hadlayo. Aniga markaa idinka idinla hadlayo wax macaan idinma sheegi karay. Waxaan idin sheegayaa waxa jiro iyo waxa looga bixi karo iyo waxay noqon karto. Wax maangala waa inaan idin sheego, haddii kale meel ka dhacaan idinku sameynaa. Ummaddana waxaa la rabaa sidaas oo kale wax maangal ah oo meel mar ah oo macquul ah oo dadku ay u baahan yihiin in loo sheego. Haddii kale maalinba siyaasi baa inta yimaado been u sheego ay ku hungoobayaan, siyaasadday ka niyad jabayaan, jad kale ay shakarinayaan. Waxay la tahay inaan idinku dheereeyo ma rabo, su-aalahan ku dhammaystiran doona haddii Ilaha yidhaahdo. Waa mahadsantihiin dhegaysigiina wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ambasador Daahir Maxamuud Gel waa mahadsan yahay. Waxaan is leeyahay ugu yaraan waad aragteen horta inaad TV ka aragtaan maan ambasadorka weli ma la kulanteen? Yaa dadka la kulmayna waa yaryihiin. Markaas waa ardadaadii, sharaf bay u tahay maaragtay maanta inaad soo hor istaagto. Waxaan furaynaa marka su-aalihii baan furaynaa. Okay, su-aalahay waxaan furaynaa, commentiyaashaan furaynaa. Marka qofka su-aasha qaba intan ha yimaado, kadibna maaragtay su-aashiisa saddex saddex amaan isku raacina mise hal hal?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan macallimiinteedii sharafta leh iyo ardayda iyo ambasadorka, maanta sharaf weyn baa ii tahay inaan halkan aan soo istaago, hortiin soo istaago, aan su-aal aan weydiino Daahir Maxamuud Geele. In badan TV-da ka daawan jiray, balse maanta maalintii koowaad aan la kulmay ayaa noqotay. Tan sharaf weyn ayaa ii tahay, aad iyo aad baan ugu faraxsana. Ambasador, su-aasha koowaad, saddex su-aalood oo kale ayaan qabaa adigoo raalli ah. Su-aasha koowaad waxaa weeye, waxay ku saabsan tahay ciidanka Soomaaliya. Ciidanka Soomaaliya waxaan ognahay in uu mararka qaar wadamo kala duwan lagu soo tababaro oo waddankeena ayaa lagu soo celinaya. Ciidanku waxay haystaan tababaro kala duwan, yacni ayaga hata islama falgali karaan mararka qaar. Waxaa kaloo aragnaa mararka qaar haddii aan ciidanka aa ku guda jira, maadaama aan magaalada aan ku sugnahay, mararka qaar cunuga waxaad arkaysaa oo xaafadda ah oo tababarar aan haysanin ayaa waxaa laga yaabaa inuu ashuurta meelaha ku aruurinayo oo tababar aan haysanin, sida bulshada responsibility oo asaga mas-uuliyadda bulshada ka saarnayd aan ogeyn ayaa mararka qaar aad arkaysa, hataa qorigii gaabkii loo qabsanayo iyo waxaas hataa aan aqoonin. Waana ku xumaana taasa. Tan kale waxaa weeye baarlamaankii xukuumadda ayaa ku saabsan tahay su-aasha kale. Waxaan aragnaa qof ka tirsan baarlamaanka inuu xukuumaddiina ku jiro, ilan qofka beri aadanka ah mar laha laba qalbi mase laba maskaxdood. Fikraddii asaga halkaas ka soo qaadaya baarlamaankan la imaanaya inuu la kala duwan sooma fiicnaan lahayna taas.
Ayaa kaa weydiinaya. Tan kale waxa waye qof afar hil iyo meelahaas mararka qaar oo xukuumad, agaasimo iyo baarlamaan hilal sare isku hayo, oo magaaladan waxaa laga yaabaa dad badan oo shaqo la'aan ah oo joogaan oo hilkaas ku hubaana in la arki oo la arki karo aa la arkaya mararka qaar. Taasna ma fiicnaan lahayn in hoogaha la kala soco ayaa ku dhihi lahaa. Tan kale waxa weeye Hal Saddex su'aalood waay taate waxay ku saabsanahay taate maamulka.
Su'aalo badnida adiga. Su'aalaha meeqa waa?
Mararka qaar waxaad arkaysaa magaalada marka aadan fiirino oo xukuumad dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan la kulmay qof oo calanada Soomaali oo maamul goboleedyada oo ka ganacsanayo. Markaan la kulmay calanada niyow, yacni keeba ugu gaalaysan oo kale calanada, yacni maamul gobol waxaan ognahay shan maamul goboleed iyo gobolka Banaadir iyo calanka Soomaaliya inaga noogu weyna. Mararka qaar bulshadii waxaad arkaysaa calankii weyna ay ka tageen oo maamul goboleedyadii kii ahay la qiimo weyn yahay ayaga ay qiimeynayaan ayaa arkaysaa. Marka calanadii markii yaa ugu gaalisan markaan waxaa su-aasha isku jawaab waxay ahayd calanka Galmudug iyo calanka Koonfur Galbeed ugu gaalisan anigu. Waxaa kaloo meesha ku jirta marka dadka waxaad arkaysaa marka qaar bulshada in hoga ay ku kala qaybsan yihiin meeshaas markaad fiirido. Taas moogaa maxaa ka dhihi karna dadkii hogaa fikradood way ku kala duwan tahay ma dhihi karna? Waa bilaahi towfiiq, intaasa ku weydiina, waa mahadsantahay.
Maxamed, waa mahadsan tahay. Idinka dhanna waa mahadsan tihiin. Horta ciidamada in meelo kala gedisa lagu soo tababaro problemo ma ahan. Mararka qaarkood waxaa ku qabsanaysa tababar hal dowlad aa ka heli kartaa jira mararka qaarkood oo dowladaha kale oo idil aadan ka heli karna. Haddaa ciidan badeed rabtid oo kale, meelka dalkaagana kuma tababaran kartid oo maraakiib iyo adduunka ma haysid. Haddii dawlado iyo wax noocaas ay noqdaan, walow hadda annaga aanan qorshahaas ku jirin, iyadana sidoo kale waaye. Laakiin waxaa muhiim ah markay soo laabtaan ciidamadaasi in isku meel la geeyo oo la isku dhiimiyo oo maaragtay waxyaabaha ciidamada ay gaarka yihiin ciidamada Soomaalida in la baro. Dadka dibadda wax ku barto idilna saas waay. Qawaaniinta iyo markaad soo baratid qaanuun ajnabi aad soo baranaysaa, way isleeyihiin, waa iskuba, laakiin way kala nabar gedisan yihiin, optionaa jiraan oo shuruucda la kala qaadanayo. Marka dadka qawaaniinta dibadda kusoo bartaan iyagana waxay u baahan yihiin erebixinta iyo maaragtay say qawaaniinta Soomaalida say yihiin in gudaha markuu yimaado loogu tababaro. Marka dhibku kama yimaado inay ciidamo kala gedisan meelo kala gedisan kusoo tababartaan iyo tababaro kala gedisan ay qaataan, laakiin waxaa dhibku ka yimaadaa aala in waxyaabo aadan adiga markaas u baahnayn ciidamadaada lasoo baro, waxyaabo adiga aad u baahneedna aan lasoo barin. Shacabka iyo askarta intiis dhex galaan aan tababarnayn oo qoryaha la dhex taagan iyo waxyaabaha la halmaala, hadde waa level heer maamul waaye. Maamulka markaas joogaa waxaa laga rabaa si uu u kala hooseeyo inuu arrinkaas usoo saxo. Macnaha sarkaalka subaxda howlgeliya inuu saxaa la rabaa. Sarkaalka hadduu howlgelin waayo, qaybtaas qofka joogaa la rabaa. Hadday booliis yihiin, saldhigga ay hoos imaanayeen. Kor u sii qaad gobolka, kor u sii qaad taliyaha, kor u sii qaad wasiirka iyo wasaaradda, kor u sii qaad golaha wasiirada, kor u sii qaad madaxweynaha. Sidaasoo kale meelahaasaa la rabaa in laga saxo. Arrinka ah baarlamaanka iyo xukuumadda isdhexgalayo oo macnaha wasiirada ay noqonayaan, runtii waddamada qaarna sida hadda annaga aan nahay sameeyaanoo baarlamaanka hore soo safanayaan xubnaha golaha wasiirada markii baarlamaanka la shiray horey soo fadhiisaan. Waddamada qaarkoodna way kala qaadaan. Annaga maxaa noo roon? Annaga waxay la tahay Soomaaliya shacabkeennu, bulshadeennu, garaadleydeenna, da'yarteenna, mutacalimiinteennu waxay rabaan in la kala qaado. Dowladina waxaa la rabaa waxa dadkeeda raba inay samayse, waxa iyada kusoo dhaca inay samayse lama rabo. Marka haddii loo fiiriyo sida uu sheegay Maxamed uu sheegay, dad badanaa baagamuuddo ah, dad badanaa ka shaqayn lahaa golaha wasiirada, dadaa kusoo bixi lahaa, baarlamaanka dadaa joogi lahaa, xilal kala gedisan hal qof intuu isku qaban lahaa. Adduunyada ma aragteen baryahan waxaa leeyahay saacadaha shaqada iyo maalmaha shaqada ha la yareeyo si dad badan oo baagamuuddo ah iyagana maalmaha kale ay u shaqeeyaan oo loogu kala gooyo dadka. Marka xilalkii aba kasii muhiimsan, taas waan kula qabaa. Calanka oo maamul goboleedyada iyo calanka qaranka waxaa waaye raallina ha la ahaado, laakiin dadka Soomaalidu markay wax dhacaan waxay u akhriyaan sidai ay yaqiineen oo qabiilkaabay u akhriyaan. Marka qofku marka calanka maamul goboleedka uu ku dhegan yahay, hoos markii loo weydiiyo waxaa laga yaabaa inuu ka dugsanayo calanka reer tolkiisa oo maaragtay meeshaas Oo mudnaanta siinayo. Marka talka dantiisa iyo midda qaranka hadday iskhilaafaan, dadku waxay iskala gadoomayaan, taabay iskala gadoomayaan. Laakiin dhibku calanka kaliya ma ahane, cadaalad darrada waayo. Dhibku in degaankaas calankiisa oo qofku wato maahane, waa in macnaha tixgelinta iyo qiimeynta iyo kufaanka uu ku faan lahaa qaranka ay hoos uga dhacdo. Waa mahadsantihiin.
Markii aa yani dhanka wasaaradda arrimaha dibadda fiirsine, dadka ka shaqeeya ma ahan dad ku takhasusay yani fieldiga yani loogu talagalay. Marka yani culayska taagan waxay tahay, ma yani annaga yani si qaldan u fahanay yani waxa la dhaho foreign policy-ga, mase yani caqabad kale aa jirto? Mahadsan.
Midda kale jirta, ma la waaya xukuumad kastoo timaada waxyaabo qodobo qoran oo lagula xisaabtami doono macnaha dowladdaas oo imaata, waxyaabaha qodobo qoran oo lagula xisaabtama madaxweynaha marka xukuumadda timaada si loo fuliyo oo meelo fiican u gaarto. Xukuumad kastoo imaata waxaa aragnaa inay macnaha way fashilantay meesha ay macnaha higsan ay gaari weydo. Waa mahadsantahay.
Ka bilaabayaa waxay ka hadashay faragelinta shisheeyaha ah iyo takhasus la'aanta dadka ka shaqaynaya amba hagaya siyaasaddeena arrimaha dibadda iyo sababaha ay ku timid marka faragelintaas 24-ka saacan ka eed sheeganayno. Horta sideedaba faragelinta midna waa mid oo negative ah, midna waa mid positive ah. Markii lagu kaalmaynayo abaaro wax lagaala qabanayo, siyaasad wax lagaala qabanayo, dhaqaale wax lagaala qabanayo, sida bangiga adduunka iyo hay'adaha IMF-ta iyo dowladaha deeqaha bixiyo, hadda waa mid wanaagsan. Marka hadda inta lagu soo farageliyo adiga tijaahi siyaasadeed ee dadkaaga ama dalkaaga aad ay rabeen ama dowladdaada ay qoondaysatay lagaa leexinayana, waa mid salbi ah. Laakiin aala dowladuhu faragelinta waxay ka eed sheegtaan markii ay dareemaan guuldarro gudaha ka haysato. Marka qofkii ay siyaasadda isku hayeen oo walaalkiisa oo wax la taaban karo ku hayso, saan iyo saan ku hayso, si uu uga adkaado wuxuu leeyahay faragelin dibadda ah laygu hayaa. Faragelintaas dibadda ayaa candhagooyadii ka socotaa oo mushkiladu ka taagan tahay. Marka waxna waa gar iyo daw la gudbo dowladdu inay tidhaahdo ah qorshihii iyo qarankeenna waxaan ugu talagalnay faragelinta naga leexinayso macquul ma ahan, mana aqbalayno. Waana wax gar ahoo dowladda in lagu garab istaago dowladdii tidhaahdo tay rabtaa noqotee ay ku habboon tahay waaye. Midna waxa waaye dowladdu inay ka jawaabi la'dahay su'aalaha gudaha uga imaanayo, garnaqsi macnole aanay ka samayn karin dadka ay siyaasadda isku hayaan. Sidaas daraaddeed qofka ay ishayaan laga qaado xurmada wadaniyadda, xurmada qof ahaaneed, la yidhaahdo dabadhilif iyo maxaan ku yidhahdaa Waddani ma ahan iyo waxyaaba noocaas la yidhahdo. Waa iskhilaafi karnaa annagoo dalkeena wada jecel, dalkeena wada shaqaynayno, wanaag ka wada shaqaynayno, horukiciisa wada rabno, asaga ku dhalanay, ku kornay, ku dhalnay, ku dhimanayno, laku aasayo og ayaan haddana siyaasadda isku khilaafi karnaa. Taasaana keenta marba isbedelada inay keenaan. Marka faragelinta ka eed sheegashadeeda waxaa waaye mararka qaarkood intaan soo arki jira aniga qof walaalkiis la heshiila, qanacsala, ka adkaala ayaa dibadda laga haystaa yidhaahdo. Laakiin faragelin hadda dowladda ku dhibayaan amba ciidan intay soo direen, si Itoobiyaanka intay ciidamada noo soo direen ay xabaddana la dhacayeen, amba faragelin kale oo lagu burburinayo, waa inaad yac tidhaahdo, iska diidid, macquulna ma ahan. Sumaya waxay tidhi waxaan u malaynayaa inaan sidii la rabay aanan u caddayn arrinka ah mucaarada hawsheedu waa inay dowladda markaas jirto meesha ay ka baxdo oo iyada dowladda ay keensato. Macnaheedu ma ahan in waxa ay qabanayaan intay soo istaagaan ay yidhahdeen ma doorateen, haa, 4 sano ma haysaa qofka, haa, hadda ha la rido. Laa, taas ma ahan. Kanay ku qaldan tahay, kanay ku qaldan tahay, kanay saan tahay. Wada adawaadka lee waxa waaye baarlamaanka hadday xukuumad tahay, haddii ay madaxweyne tahay waa baarlamaan cusub oo doorasho xilli doorasheed la gaaro. Intii ka horreysa qofka haddii dowladdiisa uu wax ka sheego ceeb ma samayn. Dowladaha kale adduunka inuu wax ka sheego xaq uma laha, inuu la xisaabtamo xaq uma laha, inuu bedelo xaq uma laha, in anaga halay doorto uu yidhahdo xaq uma laha. Tan oo asaga dalkiisa ah ayuu xaqu leeyahay. Marka xaqaas oo la xisaabtanka ah, haddii mid taageero u leeyahay inuu dowladdu way wanaag inuu taageera xaq u leeyahay, inuu diidana xaqu u leeyahay. Marka waxaa rabaa caqliga iyo hanaanka dimuqraadiyadda ah iyo dowlad wada lahaashadu inay ballaartaana la rabaa. Ha jiro ha joogo, haddaad gar u leedahay ha tago oo ha bax, waa inaad dhihi karta xaqa u leedahay iyadana.
In la dhibsadana ma aha. Isla xisaabtanka baarlamaanka asalka ah haddii xagga xukuumadda la yidhaahdo, bulshadana way ka imaan kartaa. Meel kaloo fiicanna waa ay jirtaahoo oo warbaahinta la yidhaahdo, oo warbaahintu iyadana warbaahinta caafimaadka qabto wax bay sixi kartaa. Nasra waxay tidhi dowladda hadda maxaa tala ahaan ugu soo jeedinaysaa? Dowladda horta arkaanteeda waa kala dhiman tahay, oo in ra'iisul wasaare la magacaabo oo maxaan ku yidhahdaa xukuumadda uu soo dhisto. Doorashooyin baa dhacay. Doorashooyinkii waa qola dadna way guuleyseen, dadna waa laga guuleystay, ninna waa uu guuleystay. Barnaamijka la sugaya waxay tahay ninkii guuleystay barnaamijka uu watay sida uu meel mariyo iyo barnaamijkaas nafsadiisa sida uu fiican yahay ayaa waxaa ku xirnaa doona talada iyo taageerada iyo diidmada, intaa way ku xirnaanayaan. Marka doorashooyinka waa soo dhammaadeen, doorashooyinka lama daba joogi karo, waa ay dhammaadeen. 4 sano mandate ayaa jirta, afartaas sano laakiin hala aamuso ma aha. Afartaas sano dowladdu taageerana way rabtaa, toosinna way rabtaa, wax la arka xilligooda imaanayaan. Waa mahadsantihin.
Annaga haddaan dhallinyarada Soomaaliyeedna ama bulshada Soomaaliyeednahay, waxaan dhibsanay erey la yidhaahdo mar walba ee laga hadlo dowladnimo casri ah, mar walba ee laga hadlo dimuquraadiyadda, mar walba ee laga dunida hormartay, waxaa la yidhahdaa marka laga reebo dhaqanka Soomaalida. Tusaale ahaan, Soomaalida waxay leedahay chapter 7, chapter u gaara, shaqo u gaara, meel u gooniya, wax gaara lagu hago oo iyada u gaara, oo mar walba oo tiraahdo war waxaan maxaa looga shaqayn waayo, siyaasi walba ama qof walba ee dowlad dadkan ay socodeen wixii waxaan nahay dad burburay waan soo burburnay. War burburka adaa lagaa raba inaad dhisto. Waxay tahay marka su-aasheedu, tusaale ahaan, annagu dadka Soomaaliyeed waxay rabaan service, adeeg amniyay rabaan, adeeg dhaqaalay rabaan, adeeg waxay rabaan ammaan oo inaan maanta ammaan galo. Waxaan rabaa, waxaan ahay arday waxbartay, shaqo raba inuu dalkiisa iyo dadkiisaba si caafimaad qabta ugu shaqeeyo. Waxaan xaq u leeyahay, anoon qabiil hebel ahayn, anoon reer hebel ahayn, anoon meel hebel ka soo jeedin, inaan si sax dalkayga u adeegi karo, ama aan ka soo baxo xisbi, ama aan ka soo baxo ma taqaannaa madax bannaan aan soo bixin. Sidaa daraaddeed marka dhallinyaradii Soomaaliyeed maantay hadday heerka dowladnimada ama horumarinta dowladeed hadday halkaas marayso ee Soomaalida wax gaara u yihiin, sidee u sixi karnaa hab akhriska Soomaalida ee dowladnimada casriga ah? Tusaale ahaan, maanta waxaan leenahay xildhibaano. Xildhibaanku hadduusan fahansanin waxa dadku u baahan yihiin, siduu dastuurku maanta wuxuuna leeyahay dowladda federaal ayaa nahay. Dowladda federaalka afarta shay ee u bannaan ay ka mid yihiin xuduudaha iyo ciidamada ay ka bannaan yihiin, haddaysan xaq u lahayn ayadu inay waxay rabta ka timaado, ee markaad askarigii tababarto ee aada qurxido ee aada magaciisido, haddii la yidhaahdo wuu gaardinayo, wuxuu ka yahay keliya inuu gaardiisa ku samaysan, inuu adiga ku ilaaliyo, xaq baan u leeyahay inuu aniga ilaaliyo, xaq baan u leeyahay inuu ummadda Soomaalida dhan ilaaliyo, xaq la yidhaahdo ree hebel buu u tababaray, askarigii la akhriyay la waa ree hebel, midkii aad tababartee generaalka ah ama ma taqaannaa ciidamada watay la waa ree hebel. Qof walba haddii ree hebel noqoto, habkeen marka dowladnimo casri ah ku gaari karnaa, mudane, annagoo dhalinyaro Soomaaliyeeda, ummaddii Soomaaliyeed, aqoon-yahankiia?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله اجمعين. Waa mahadsantihiin. Waxay muujinaysaa runtii in lala falgalay kelimadihii aan isweydaarsanaynay. Ballanqaadka doorashooyinka oo aan meel marka ahayn maxay ku yimaadeen? Cabdicasiis iyo Liibaan hadalkooda inaa isku xiro waayo. Nin oo siyaasi ahoo lasoo doortay baa la weydiiyey, hadda lixdamaadkaa la weydiiyey, wax badan oo ballan qaaday. Maalinkii wixii la weydiiyey wuxuu yidhi waa samaynaa, kaasaan samaynaa, kaasaan samaynaa, kaasaan samaynaa, kaasaan samaynaa. Markii doorashooyinka ay dhammaadeen, asagoo mudanaa loo yimid, waxaa yidhi hadda wixii aad ayaan dhaweyd ballan qaaday, wixii baan kugu soconay, ka warran? Aniga wuxuu yidhi aniga afkaygaa duleelay yidhi markaas, laakiin haddaan wixii socon kara ka hadlaynaa yidhi. Macnaha wax kasta oo dadka waa la fiican yihiin uu yidhi ayuu sheegay. Laakiin waxaa la rabaa barnaamij soo jiidasho leh, runna ah in la sheego. Ardayda iyo macallimiinta SIU jaamacadda kaliya la hadli maysid, waxaad la hadlaysaa bulsho kala gedisan. Bulshadaasna waxaa la rabaa barnaamijkaaga inuu mid la arka cad ka helo. Been ma lagu baaqi karo, dadkana waa in la himogeliyo.
Sidii gabagii Carabta in loo dhaqmaa lama rabo, la yidhaahdo axla shicri akdabuhu, macnaha shicir gababa midka uu ka been badan yahay uu ka macaan yahay. Maya, wax macaan oo saas lama rabo. Waxaa rabaa wax run noqon karo, la meel marin karo in lagu hadlaa loo baahan yahay. Marka rag iska reeb, ha lagu raboodo, ha lagu jeclaado ayaa uun been ballanqaadka beenta keena mararka qaarkood. Marna waxaa keeno meesha wixii ka jira inaanu ogeynba qofku oo isleeyahay bilaayiin doolaraa taallo, oo haddaa meesha tagtid dadku talada lacagta meesha way ku bixi diideena, adiga haddaa tagtid cajaa'ib aa ku cilad. Marka amba ma ogo, amba mid la tartamay uga adkaa buu isleeyahay, amba mid kale oo cillad kale oo aniga hadda inaan sheega aanan rabin inaa jirta. Waxaanu imaanaa Liibaan. Liibaan wuxuu yidhi Soomaaliya dunida markii laga hadlayo waxaa la yidhaahdaa cutubka toddobaadaan ku jirna haddii Soomaaliya laga reebo. San Francisco 1945-tii Oktoobar markii UN-ta la dhisayey, cutubkan waa lagu daray. Qodobo uu leeyahay oo 38 inuu ka bilaabanaya aan u malaynayo oo ilaa dhowr iyo 50 gaarayo. Waa chapter amba cutub loogu talagalay in lagu maareeyo xaalad khatar ku ah badqabka aadanaha xidiga kan kor nool markay khatar gasho. Meeshaas khatarta ku ah ayaa loogu talagalay fasli saabic in lagu dhaqo, oo aan mashkuuladda iyaga aysan ku sinaanayn, laakiin meelo kale ay gudbi karto. Ergayaa ka mid in loo diro, in ciidan loo diraa ka mid, in la go'doomiyaa ka mid ah, in xiriirada laga baabi'iyaa ka mid ah, dowladuhu inay ciidamo qaaraamo dhiibaan, inay dekedahooda ogolaadaan, inay eeraboorradooda ogolaadaan, inay kaalmo lagu bixiyo, dhaqaale lagu bixiyo, ciidan lagu bixiyo, cuud lagu bixiyo, waxaasaa ka mid ah. Marka waa arrin aan dhaxalnay, inaan ka baxnana loo baahan yahay, wadajir aan looga bixi karaa. Nidaamka federaalka ah iyo ciidamada iyo habka qabaliga ah loo akhrinayo, anigu waxaan ka mid ah dadka Soomaalida yaa dhihin, adduunka dad ka mid ah oo aaminsan toosnaanta hoggaanku inay asal u noqon karto toosnaanta inta ka hooseyso. Maalinka lagu dooranayo qabaa'il kala gedisan baa ku dooranayo. Si saaniya haddii aa u shaqaysid ood qabaa'il ka qabyaalad ka ilaalisid, dadku way kula jaan qaadayaan, dadku codkaaga bay dhegaysanayaan, araggaagay ay fiirinayaan, habdhaqankaagay eegayaan. Haddii markaad timid aadan qabyaalad lagugu eedaynayn, ee markaad ciidanka dhisaysid qabyaalada lagugu eedeeyo, dadka kugu eedeeya inta aadan fiirin, adigaa lagaa rabaa inaad isku noqotid oo tidhaahdo maxaa iga dheeliyey? Ficlan wixii adiga aad samaynaysay ayaa wax ka dheeliyeena. Soomaali wadarteeda qaldan intaan dhihi lahaa, hoggaankeedaa qaldamay waa inaa idhaahdo, ilaa hoggaanka waa la toosin karaa. Marka haddii la yidhaahdo ciidanka sida loo soo xulaya wax ka qaldan yihiin, akhris qabaliya la akhriyo, wax dowladdii markaas jirta laga arkay waayo, amba aysan dadka ka qancin waayo. Arrinka oo muhimka ah waxa uu yahay dood maangal ah, aragti maangal ah inuu siyaasigu sheego ayaa la rabaa. Ha idhi doodda maangalka inaad meesha nadiifinaysid, inaad waxaas qabanaysid ma ahan. Doodda aan maangalka ahayn ayaan idiin sheegaa. Marka 2018-kii bishii Juun 2-deedii baan la wareegay xafiis amba la igu wareejiyey xafiiska wasaaradda warfaafinta. Dowladdeyda miisaaniyadda ama dhaqaalaha gudaha uga soo xerooday waxay ahayd 168 milyuun oo dollara usoo xerootay. Dalka Soomaaliya waddooyin isku xiran sameynaa markaad tidhaahdid, waxaad u baahan tahay $8.9 billion aad u baahan tahay waddooyinkan dhisaa markaad tidhaahdid. Waddada Hiblaayan falan marka aan sameynaa markaad tidhaahdid, 500 oo milyan inaad u baahan tahay ayaa suuragal ah. Dowladaha qaarkood boqolaal milyan ay joogaan marka ciidankaan dhisaa dowladihiisaan sameynaa aad tidhaahdid. Dooda maangalka ah waxaa waaye inaad ballan qaaddo miisaaniyadda kuu soo xoreynayso wax ay ka bixi karto. Markaad soo istaagtid ee aad tidhaahdid waddamada dariska ila ah 4ta sane ee soo socoto waan ka dhaqaala fiicnaanaynaa oo miisaaniyaddaynaa dhaafayso, mid maangalana ma aadan sheegin, mid la fahmi karna ma aadan sheegin, dadkiina waad dhumisay, meeshay joogeenna waad uga sii dartay. Waxaa la rabaa dadka hayiraac oo been ah in loo abuuro oon socon karin lama rabo. Marka waxaan ka wadaa wax fiican in laga shaqeeyana waa shay, Wax aadan qaadi karin oo ay u tiiriyaan mashruuc oo inta la keenaa nin oday hayo hadda ka hor siyaasi ah. Hadda waxaan ka baqa haddaan xilkiisa iyo wixiisa sheegay inaa u fahamtaan. Waxa uu yidhi mashruucaan niman khubaraa intaan u dirno soo qiimeeyeen, waxaa noo soo baxday, yidhi, dadka xoolaha iyo dadka Soomaaliyaba waxaanay goyn inay ku qiimeeyeen. Marka aniga odayaal kale ka tashano mashruuca hadda wuxuu yidhi waa shaqeeya. Waxaan ka wadaa, haddii aad tiraahdid dadka Soomaalida mashruuc 5 bilyan u baahan, adigoo 200 milyan aan soo xaraysa ama 400 milyan soo xaraysa, adeerow ma tihid dood maangal ah, dadkaaga uma aadan sheegin. Dadkaaga waxaa la rabaa fii xuduud alimkaaniyaat wax ay ku dhaqaaqi karaan, himano geliyo hankooda oo hankooda sare u qaado, hawl ay qaban karaan ay tahay. Marka waa dareemaya dhalinyarada aad iyo aad ay ula dhacaan meeshaas. Aniga nafsadeedana dadka la dhacan ka mid ahay, laakiin balaaqa qaran laguma dhaqi karo, qorshow rabaa, xisaabow rabaa. Marka hiigsi saxan, hadal sax ah, qorshe sacan karo, maangal ah, caqligal ah, lagaala xisaabtami karo. Haddii aad tidhaahdo waddada Kismaayo Muqdisho isku xirta 500 kilomitir waayo, waxay u baahan tahay 700 milyan bay u baahan tahay, meel baan marinaya. Waddada isku xirta meel heblaayana 700 milyan ay u baahan tahay, waan meel marinaya. 1 milyan bar aad sheegtid inaad ku meel marinaysid, miisaaniyaddaaduna dhowr boqol oo milyan ay tahay. Haddii aan ciidanka wax lagu bixin, oon shaqaalaha rayidkaa wax la siin, oon macallimiinta wax lagu bixin, oon diblomaasiyadda wax lagu bixin, oon xafiisyada maamulkooda wax lagu bixin, aysan miisaaniyaddaadu dhammayn, markaas waa inaan ku yidhahdo maya, saan saan dadka iyo dowladda ula hadla hay.
Aad waa mahadsan tahay.
Qaadatay nidaam oo federaal ah. Dadka qaar waxay leeyihiin Soomaaliya federaal ma fiicna, dadka qaar waxay leeyihiin Soomaaliya federaal ma maaranto. Markaan cabirno waqtigii maanta la joogo, waan aragnay dabcan hadda ayadoo federaal qaadatay, yani qaabka markaas ay noqotay. Soomaaliya oo aan federaal qaadan lahayn, qaab noocay u ekaan lahayd markii la barbar dhigo waqti xaadirkan oo ay nidaam federaal haysato? Taas waa mid. Midda kale oo ku saabsan doorashooyinka, waxaan ognahay madaxweyne walba oo la doorto in xildhibaanada iyo isaga oo dhex maro cilaaqaad ah in yani markaasi lacag ay soo qaato. Soomaaliya markii la fiiriyana waxaa lagu leeyahay waxaan u baahan nahay madaxweyne tan qaran ka shaqeeya, in isagii markaa xildhibaanadii oo lacag siiyo, xildhibaanadii ay u tartamaan nin walba ninkuu ka lacag badan yahay inuu u codeeyo ama codka oo siiyo, ama nidaam ahaan markaasi ay israacsan yihiin fikir ahaan. Sidee yacni laisugu base garayn karaa ama laisugu balance garayn karaa in dan qaran markaas laga shaqeeyo iyo in qaab noocaas markaas oo madaxweynuhu ku soo baxo? Thank you.
Adigu khudbada magacaygu waa Ikhlaas Dhaqane Axmed. Waxaan ahaa arday dhigato SIU, Somali International University, ahna semester 8. Marka waxaa rabaa inaan ku weydiiyo su'aal oo in badan aa isweydiiyey oo adigna hadda hataa intaa khudbada jeedinaysay aad ka dhawaajisay. Su'aashaas oo ah ciidanka. Ciidanka saa wada ognahabo intaysan qori qaadanin waa soo tababaraa, tababar oo weliba xoog iyo maskax iyo maalba ah aa la soo geliyaa. Intaas markay soo dhamaystaan ay soo baxaan, waxaa lagu siiyaa qori oo waxaa lahaa shacabka difaac oo wixii dhibaato ku ah, wixii caqabado ku ah ka difaacaa lahaa. Mar allaa markii qorigii ay soo qaataan, shacabkii la dhahay difaaca oo xoog iyo maskax iyo maalba lagu bixiyey ay waxay sameynayaan bilaarisan inay ku dilaan. Weliba shacabkaasaytoo ah waxaa ku jiro hooyo ilmaheeda intaas wax soo baraysay, maanta mar alla markay isdhahda alay leeyahay tacabkaaga maanta welihiisa guranaysaa, inay maalaayacni ku dilaan. Weliba marka la dhaho sabab waddada ku furnayn. Marka shacabkii la dhahay difaaca inay xabado ay iskaga furaan, weliba wadaa banaysanayna, taas horta sidee uga bixi karnaa? Sidoo kale waxay sameeyaan oo shacabka kale inay dhacaan markay ka qaataan way dilaan. Taas mararka qaar marmarsiyo raadiyaa oo ah way baahan yihiin oo waa bilaa mushaar is dhahaa, laakiin shacabka waddada intay marayaan ay ku banaysanayaan, taas horta wax sabab ah waa u waayay. Marka waxaa rabaa iiga jawaabtid sidee taas uga bixi karnaa?
Waxaan salaamayaa dhammaan ardayda walaalahey wax ila barato, maamulkeyga iyo macallimiinteeda iyo mudanaha yani sharafta leh ee na tixgelinaya noogana jawaabayo su'aalaheena sida hufnaanta leh ee ixtiraamka ku dheehan. Marka u gudagalo su'aasheeda, magaceyga.
Siyaasiyiinta iyo ballanqaadyadooda oo macnaha badanaa ardada kuguurtayso, yani anigu maanta aqliyeela ilaa hadda waxaa aragnaa ballanqaadyo siyaasadeed oo yani aan laga dhabaynin maalin walbo. Waxaa is dhahnaa waa wixii la sheegi jiray, wixii macno soo kordhinaysa malaha. Maanta hadduu mid hal iyo hadduu mid kale hadlo same ay yihiin. Ma jiraan marka qof siyaasi ah oo yani waxaan uu qorshahan uu soo degsaday ay ka dhab yihiin ama ay ka run yihiin, oo yani markii uu qorshaha la hortago, ilaa qof walba qorshe leeyahay, laakiin qorshe Ilaahay ka mid ah, markuu meesha la hortago aysan is anficaynin fikradihiisa iyo wax hor yaalla wixiina ay dhabta ahaayeen, laakiin waxaa la dad kaa badan iyo maxaa la dad kaa badan meesha qaadaane, yani dadka wixii uu la hortagay iyo wadankii inay fikradiisa yani waa ku weydo oo saas darteed uu u raaco kuwii kale asagoo wax dhabka ahayd. Ma jiraa? Kaasoo ku weydiin lahaa bis.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin dhalinyarada su'aalahooda oo maxaan ku yidhaahdaa maangalka ah, waa ku mahadsan yihiin. Federaaliyada iyo Soomaaliya haddaysan federaal ahaan lahayn, Cali Baasha ay weydiiyey, see bay ahaan lahayd? Federaaliyada horta sideedaba waa hanaan xukun oo adduunka ka jiro oo waddamo badan oo habka ay u wada nool yihiin ama habka ay noloshoodu gaartay dadku ay majeersanayaan ay ku dhaqmaan. Ee hab inkaaru ku dhacday oo adduunyada lagu kala gooyo oo lagu duldumiyo oo ibtile ku dhacday ma ahan. Marka waddamana way barwaaqaysan yihiin oo federaal waaye, waddamo kalena way barwaaqaysan yihiin oo federaal waaye. Laakiin Soomaaliya markaa u timaad, federaaliyadu burburkii qaranjabkii Soomaaliya mas'uul kama ay ahayn. Federaal iyadoon ahayn Soomaaliya way duntay. Iyadoo federaal ah ma dhismi karta? Hadda joyce ma aha, lama kala dooran karo. Jamhuuriyadda Soomaaliya federaal, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana la yidhaahdaa. Madaxweynihii yimaado dastuurka mid jebiyey ayuu noqonayaa oo la maxkamadayn karo hadduusan federaalka ka shaqayn iyo arkaantiisa inay dhammaystiranto. Marka horta siyaasi ku dhiiran karo ma jiro. Mid waa laga shaqayn karaa oo qofka haddii uu yimaado isagoo madaxweynaha waa uu dhihi karaa dastuurkeena in dib loo eego u baahan yahay, nidaamka federaalka waa ku shaqaynaynaa annaga, laakiin Soomaaliya ma anfici doono. Waxaan ku dadaalayaa in Soomaaliya nidaamkan ay ka guurto oo intaan la jebin la bedelo. Ogaado, qaanuunku socon waayo waa la bedelaa. Marka qaanuunkaas markuu socon waayo waa la bedelaa, markii la bedelo midka cusub baa lagu dhaqmaa. Federaalka hadduu socon waayo, laysa tanziilan min xakiimin xamiid, waa la iska bedeli karaa, laakiin lama jebin karo. In la jebiyo ma aha, wixii la isku aaminaa meesha ka baxay. Marka haddii ay timaado federaalka, adoon federaalka aaminsanayn kursigaa soo doonan. Haddii federaalka, haddii aad kursiga timaad ku shaqee, haddii uu kula qaldan yahay ka shaqee in la bedelo, ee in la jebiyo ha ka shaqeyna. Waa la ifahmaa u malayna. Marka aniga waxaan ku jiraa dadka aaminsan Federaalka Soomaaliya wax anfacaya in uu yahay. Qofkii yimaadaa iska jecel xukunka inuu gacantiisa ku soo aruuro oo xukunkaas baahsan la soo xareeyo. Dadka Soomaalidaana maadaama guuldarro siyaasadeedoo badan ay u soo joogeen, wax kale inay iska tijaabiyaanoo madaxweyne xoog laho oo ciidamada isticmaalayo iyo nidaam aan federaal ahayn oo maamulada waxa dhan amrayo iyo wax noocaas haddii la helo amaa la fiicnaa lahaa bay isleeyihin. Ma la fiicnaanayo. Saasna annagaa u soo joognay waana ku dulnay. Sidaan oo iska raarac ah oo kala go'id la'aanta ah ayaa dhaanto isku dhici iyo burburkii aan soo marnay. Marka nidaam dowlad dhexe oo xoog leh, military ah, dimuqraadiya aysan jirin, xukun la isu dhiibayo aysan jirin waan soo aragnay. Mid xukunka la isu dhiibayo oo dhex oo furan waan soo aragnay. Federaal yabyabana haddaan wadnaa. Marka federaalkaanaan ku soconaynaa aniga taladeeda hadday tahay. Doorashooyinka iyo lacagaha iyo danta guud see looga shaqaynaa? Horta sideedaba hanaanka xooluhu u dhex joogaan siyaasadda Soomaalida waa hanaan xaaraan ah oo in laga gudbo mudan. Adduunyada dhan doorashooyin markay dhacayaan lacaga waa ay baxaan, laakiin hab ceebeed habaan ahayn ay ku baxaan. Aniga waxaa laga yaabaa waxyaabaha jeclaa lahayd inaan carab ku dhejin inaan ku dhejinayn, waayo dowladnimada Soomaaliya waa yabyab, way jilicsan tahay. Sharciyada ama legitimacy ay haysato ayaa aad u kooban. Haddana haddii aan dhagxaan badan ka daba tuurno, waxaa laga yaabaa camaliya siyaasiyadii oo socotay oo idil inay mugdi geliso. Laakiin afka ugu edban Ugu anshaxa leh, ugu nacfiga badan, haddii aan ku sheego hanaanka xooluhu ugu dhex jiraan siyaasadda iyo doorashooyinka Soomaaliya, hal wadaa ka furan: waa in laga guuro oo la diido. Ceeb baa ka jirta. Ikraam waxay weydiisay ciidamada iyo habkay samaynayaan. Mararka qaarkood dadku waxay gaarsiiyaan inay ciidamada qadisaan oo ciidamadii wax laga sheegay yidhaahdaan. Mararka qaarkoodna waxay gaarsiiyaan inay shaydaan ka dhigaan oo la yidhahdo ciidamadii wax kasta hadlaynayo. Aniga waxay la tahay ciidanka horta dadku ka dhex imaanaa, dadku waxay qabaan uuna la qabaa, laakiin awoodaa loogu daray. Awood waxaana la baray, qaanuunkan la isku baraa, awood aan xad lahayn waa fasaad aan xad lahayn. Haddaa waxaan idinku bilaabay, ciidanka waa inuu noqdo mid bulshadu ay qaadi karto dhaqaale ahaan markii iyaday ciidankeeda la iska dhex baxo oo mushaaraadka iyo waxay u baahan yihiin iyo ay samayn karaan. Maxaa looga jeedaa? Haddii taas loo waayo, dadku way ka adag yihiin, waxay haysteen bay ka qaadanayaan. Marka dhaqaalihii kale inaa u haysana shardi maahayna, ciqaabtina waa inaa u haysid. Xeer ilaalinta militariga, maxkamadda militariga, xagga degdegta iyo xukunka dhacayo qallafsanaantiisa way ka gedisan yihiin midda madaniga ah. Waxaa loogu talagalaa, maadaama wax badan ay bixin karaan, in dabar xooggan lagu qabto. Marka ciidamada qaybaha oo kontaroolka iyo dowladda dhexe inay shaqeeyaan baa xal u noqon karto. Xabadaha kor inta loo rido ama dadka lagu rido waddada lagu furanayo oo ogaada askarigu xataa fursadaha uu heli karo qofka madaniga ah, qalad haddii uu sameeyo inuusan asagu heli karin. Xamdi waxay dhahday ballanqaadka siyaasadda iyo qorshihiisa qof uu run ka yahay ma jirtaa? Mararka qaarkood waa hadaayana waa ku bilaabay oo su-aashan waa ka jawaaba, laakiin qofku tartan buu ku jiraa, fallisaad siyaasadeed baa ku jirta. Xoolaha marka suuqa la keeno ama idinka xoolihii caadiga ama arkin ama gawaarida iyo waxa la naadiyo, tartan baa jira: anigaa intaas dhiibayo, anigaa intaas dhiibayo, anigaa intaas dhiibayo. Ballanqaadka mararka qaarkood saasuu egyahay. Ninka saaxiibka ah beenuu sheegaya, wadda wuxuu leeyahay 500 oo kilomitir aan fidinayaa, waddo kale aan fidinaya. Midka saddexaad waa inuu yidhaahdo 1500 oo waddooyin aan samaynayaa, 3 bilyan oo waddooyin aan samaynaa, 4 bilyan oo noocaas aan samaynaa. Beenta meeshaasay ka timaadaa. Ilaa iyo haddana siyaasiyiin haddaan nahay lama gaarin heshiis ah wanimayahow dadka waxaa loo ballan qaadayo wax maangal ah oo maskaxgal ah oo cilmi leh oo jaangooyo leh oo mitir la saari karo oo laga doodi karo ha laga dhigo. Qof baa soo istaagayo Carta, waad ogsoontihiin ay la tahay ninkii Allah u naxariistay ceelasha ballan qaadi jiray, 120 ceelo saasaa ballan qaadaya, kaasaan saas yeelaya, shidaalkan soo saaraya, Soomaaliya meeloo shaqo yimaadaan ka dhigayna. Madaxdii kala dambaysay ma rabo inaan aad ugu dhajiyo, laakiin iskoolkiisi dad badan oo ka aflaxaya siyaasadda soo galay.
Ambasadorka ini weydi 4.5, 4.5 kaas dowlad Soomaaliya kumeel gaarka hatee laha ku dhisi, mayna lan dhisay ini dowlad Soomaaliyeed oo Soomaaliya oo dhan ku wada jirto lakayag leelo. Dada ma inqaadeena 4.5 inti qofka bini'aadanka qofka kalka fayleeyay. Marka ambassador wali ku weydiiyey qiso ayaan daraadhow aan aragay oo waddada Maka Almukarama ka aragay, gabar oo guri ka shaqaynayso, ijaarad ah oo guri ka shaqaynayso. Qofka bini'aadanka ah, labada qof guriga iskala shaqaynaya ama qof ha loo shaqeeyo ama qofka loo shaqaynayo ha ahaado, waa isfahmi weynayaan, isdagaalayaan. Gabartiba way weydiiday, anuma su'aal ahaan dambe ugu ani weydiiyey, ma isku dagaalan ari way artay minsheerkaya liindiidi bila minsheerkii ana qaada lahaa isi artay liindiidi arti. Gabartii safaylalin jukaay wali isku dagaalan mooshi ana safaylalin jukaay. Markii la jukaayay naftiya aan la basitay ku roortay guri kale gallay hasku dhaahirtay gurigii. Kadib gabroogii guriga deganaayeen gabartiya ku dabagaleenna may nafta gaas inteen qaadan gurigii oo kala guban la fadaayan askari jidka teegin ku war heliya ku qobadi ka reebi. Gabartiya lu weydii may ka daare lerino gabar may ink dheginta gabartu un dabroordan siin ku halayti. Gabarti ma la booday way iiji mina way iiji iijis daraadiya le gabartun ku haysatana lari haa yeerti.
Gabarti markii la habii guriga lahaa kufure guriga la habii korshe meel fiya umale jijabsinya dhiiga ku socda idhanta abbaan waay lantuna may daba socotee ciijidaas bes inta la qobadi taasayna may khasabaase may aaminsantaa inti ika laan dheersanta ee tanna oo ka laan gaabsanta mina laan dheer laan gaab meel laga sheeni 4.5 kasa laga sheeni. Ee taasayti ummadda Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed oo saasay in badan aaminsan ee niijab manka kooyaso saasayti ee taanka dorong may dhiiday gabartii oo gabrow isdagaalan gabarti kale waalid shawa kooy waalidkii meel la fadaay ini gabartun oo dilan jukaysan ay halan raadiyaan ee askarigaas karaala geena gabarti sama infirina askariga meel raala oo arintaan dami gabartee weeti gabarti meelo dhaawac ka ato oo tacbaanka ata meelo lan ku tabi. Marka kadib yaa qof ka mid ah oo shacabka Soomaaliyeed meelo maraayaan saldhig wedin.
Soo koob, soo koob, ha.
Marka 4.5 kan sidee maadaama markii hore dowlad yagleelow lan qaadadi, hadda maadaama dowladdii hoogaa lugeeda isku taagti, sidee dadka lanka dhaadhici karo ama lanka wacyi karo intii dadka simanyin lan sheegay 4.5 kasna haay dib un dhiska dowlad Soomaaliyeed?
Magacaa ku bilow bogsi.
Waxaan salaamayaa marka hore ambasadoorka, mucalimiinta iyo ardada dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Magacaygu waa Cabdifataax Siciid Raage. Waxaan codsan lahaa laba su'aalood oo yar yar ahaan qabaahe inaad xoogaa waa dedejinaa insha Allah. Lambarka koowaad waxaa waaye ambasadore, ciidamada aada loogu soo celceliyey. Ciidamada ay Soomaaliya maanta u baahan tahay oo maanta ay dhaqaale ahaan iyo capacity ahaanba ay xamili kartaa oo ama sharci ha lagu qoro ama Soomaalidu waxay dhahdaa dudun in la dugaashado iyo in la dareensado la iskuma daro. Nin kaste oo meesha yimaadaahi inuu awoodda ciidanka ou isticmaalo ayuu isku dayaa madaxweyne kasta. Wa maca daalika qaab lagu kontarooli kara ciidankaas awooddooda oo looga madax bannayn karo siyaasadda ma jirtaa? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waxaa waaye siyaasadday ku saabsan tahay oo dhinaca politicalka nimankan badanaa isku haysta kursiga. Waxaa waaye badanaa waxaan aragnaa mar kasta oo ay dhacayso isbeddel waxaa dhacda isbahaysiyo si qofka meesha markaas jooga looga tuuro, ayadoon haddana lahayn hadaf macnaha laga leeyahay ee tuuritaanka qofkaas la tuuraayo. Labadii hadda ugu dambeeyey oon aniga in badan xusiisto waxaa dhacday isbahaysiyadii bannaanka ahay aa ku soo baxay siyaasadda, kii meesha ku jirana waa laga saaray. Sidaas darteed maxaadana ma aysa fiirin nimankaas isbahaysanayay, waxay fiirinayeen markaas qofka sidee meesha uga tuurtaan. Ma hadaf jira oo macnaha ay fiirinayaan ayaa jira nimankaa isbahaysiyada ah macnaha raba ninka inay meesha ka tuuraan oo kow iyo laba ah, mise waa hadaf la'aan waxa ay u bahoobayaan ee macnaha xisbiyadaas ama siyaasiyiintaas? Waa mahadsantahay.
Dhammaan macallimiinta, maamulka, ardayda, magaca Cabdirasaaq Cabdicasiis Xuseen waaye. Dhammaan sharafta, qiimaha iyo qaayaha mudan, qof walba mansabka meeshuu ku fadhiya ayaan ku salaamayaa. Asalaamu allahu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rabaa mudanaha su-aal inaan weydiiyo. Su-aashii waxay u kala bixisaa ABCD u kala bixisaa. Waxaan isku dayaa inaan soo koobo. Waxaa nugu soo badanayo ciidan da'doodu ka yar tahay 20 sano. Waxaan isdhihi karaa dabcan 20 sano wixii ka yar ah waa xilliga qofka dhallinyarada ah dabcan soo galayo xoogga uun kala saari karin waxa saxda ah, waxa qaldan, oo markaas biyaha oo soo galayo waayo. Sideena loo aqbalay, sideena loo askareeye ciidan da'doodu ka yar tahay 20 jir ah? Sababta ciidankaas sidoo kale waxaan aragnaa, badanaa aan aragnaa, 95% aan aragnaa ciidan kasta aan waddada ku aragna ama meel kasta aan ku aragna ee Soomaali ah waxay isticmaalaan balwad. Taas sababta ma aqaano. Sidoo kale sidee ciidankeenu Ciidanka waxaa loo dhisaa jir ahaan, awood ahaana loo dhisaa. Waxaan aragnaa ciidan feeriis intoo la facaya aa la yaabays, laakiin wax aqli aanu ku jirin. Sababtana ma naqaano, laana sababtoo ah qof 20 jir ah oo intoo la facaya aad arkaysi maamo oo run ahaantii ul ku socoto oo haraantii dabada ka gelinayo, sababta ma fahmi karno. Ciidanka waxaa loo dhisaa awood ahaana loo dhisaa, laakiin looma dhiso wax la lahaayo maskax ahaan looma dhisa. Waa mahadsantihiin 100%. Intaasaa kusoo kooba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.
Raxmaan raxiim. Waa ka xumahay waqtigiina intaan ka ballaaran yahaan rabay, laakiin duruufaha jiro iyo maaragtay ballamada iyo waxyaabaha noocaasa ayaan noo saamaxayn. Aadaan ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo barnaamijkan. Igaarkii wuxuu weydiiyey Xasan Ibraahim, ina Xasan Ibraahim, magac hore iga fakaday. 4.5-ka xukunkaa lagu qaybsanaya mana qorno, laakiin hadda waxaa looga faa'iidaysanaya dulmi iyo kow iyo labo iyo bulshadii inay kala noqoto. Horta sideedaba waa jeclahay inaan dadka Soomaalida u sheego oo ay weeleeyaan oo ay ogaadaan 4.5 cadaalad matalaad ah ma aanay ahayn, laakiin waxaa loogu talagalay in dadka Soomaalidu aqalka waxaa loogu talagalay in dadka Soomaalida aqalka looga talinayo, looga arriminayo oo baarlamaanka ah oo ay ka dhalanayaan hay'adaha kale inay iska dhex arkaan, oo fagaaraha Soomaali iskugu timid aan qolana laga waayin, oo qof kastoo Soomaaliya qof uu xisaabsanayo laga helo. Waxaa soo haray arrimaha hadda dhacay oo dulmiga ah oo xoogga leh. Horta sideedaba dadka Soomaalida iyo hay'adahooda nabadgelyada dhib badan ayaa kala haysto, waa dhib wax laga qaban karo. Marna tababar iyo ku dayashaa la abuuri karaa, marna ciqaab iyo maxkamado iyo nidaamkaasaa lagu daba kici karaa. Qabiil ahaan laguma xallin karo, laakiin waxaa lagu xallin karaa nidaamkaas kalaa lagu xallin karaa. Marka taas saasaan ka dhihi lahaa. Dhacdada uu ii sheegan runtii aad iyo aadaan uga xumahay. Dowladdaana la rabaa markaas cid uun mas'uuliyadda meesha go'aanka laga qaadanayo jooga inay xalliso. Cabdifataax Saciid waxa uu yidhi arrimaha ciidamada wax iga weydiiyey oo ah ciidanka iyo siyaasadda. Madax kastoo timaado ciidanka way adeegsataa, marka waa laga eed sheegtaa ciidanka iyo siyaasadda sida loo kala bixin karaa. Aniga waxay ila tahay ciidanka waa la adeegsanaya, in la adeegsana waa ay tahay, laakiin ma ahan in siyaasadda loo adeegsado, in xukunka lagu qabsado ma ahan, in baarlamaanka lagu cabsiiyo ma ahan, in dadka dibadbaxaya lagu hor istaago ma ahan, in siyaasiyiinta lagu caburiyo ma ahan. Waxa kaliya loo adeegsan karo waxa waaye sharcigii la isku ogaa qof ka baxay. Waayo ciidanku, dadku ciidankooda way ka awood badinayaan haddii muddo ay is-ahaynta ay socoto, waayo sharciyadday ka qaadayaan, ciidankuna waa kala jajabayaan, fawdaa dhacaysa. Marka waxay la tahay wax kale oo qaacida oo xeer u yaalla ma laha. Dadka madaxda inay noqdaan dad oo qalbigooda uu nool yahay inay noqdaan unbaa aan ay ila tahay taas. Madaxweyne la isu bahaysanayo uu weydiiyey oo washamsi lagu qaadayo, soo saas maha. Aniga waxay ila tahay madaxweynaha washamsiga lagu qaadaa madaxweynihii hore loo doortay oo codka badan la siiyey inuu yahay markas, soo saas maha. Madaxweyne kastoo yimaado marka waxa washamsiga keena waa yaqaanaa, kuwa hore ka bartay inuu iska dhaafaa lagu xallin karaa. Ya waa lagu soo dhoweeyey, baarlamaanaa ku doortay, way kula dhaceen, barnaamij qurux badan baa u sheegtay, waa shaqaysay, waa anfici weysay, waxaa lagu yidhi marka waa ku fasaxaynaa ha lagu yidhi. Marka eedda adigaa leh ee inta marka dambe walaalkaa kala dooratay eedda iskama laha, say ila tahay. Hadda baryahan waxaan arkaa inuu baarlamaanka si aan weligiis loo dhaleecayn loo dhaleecaynayo doorashadii aan qofkaan rabna uu dooran waayo dadka qaarkiis ay leeyihiin. Baarlamaan cusub madaxdiisa hore kuma soo celiyo in the history of Somalia, madax kaleu doortaa, laanna bannaankuu joogay, dadba xubno ka mid badan oo ka mid bannaankay joogeen, meelaha ay wax ka biyadaynayeen bay ogyihiin. Marka ugu dambayna hadda haddii doorasho ay dhacdo, xilliga doorasho waa dhammaaday, waxaa lagu qasban yahay xilli doorasheedka kale in la sugo. Inta ka horreysana lala mucaamalo nidaamka markaas meesha yimaado, wixii laga sixi kara laga saxo, asaguna mucaaradada iyo uu u arko wax dabiiciya oo dalka miisaanka saxo ee aanu arag inuu wax duminayo.
Cabdirasaaq wuxuu yidhi ciidamadu waa daayar yihiin, see loo qoraa? Su-aashaas waxay ila tahay waa su-aal faniya, wixii la isku ogaay, laakiin waa ciidamo qaangaar ah oo meelo kala gedisan laga soo qabto, oo caafimaad qabo, oo addimakooda dhammaystiran yihiin, oo dhimir ahaan u caafimaad qabo. Taasaa la isku ogaa. Haddii ciidamo oo laakiin sanawaadkan dambe Soomaaliya waxaa ka jiray korriinsho xumaa ka jirtay, iyagoo waaweyn ama u haysataa inaysan 20-kii gaarin, oo dadka hore mitir iyo 80 lagu qaadan jiray. Muqaadaraadka ay isticmaalayaan, qaadka, cala aqali qaadka waa in ciidamada uu ka dhex baxo iyo shaqaalaha dowladda, oo shardiga lagu soo gala uu noqdo inuusan qaad cunin. Sababtu wax kale ma ah, askariga mushaarkiisa iyo sarkaalka hadday qayilaan kuma filno. Xaggee bay ka daboolayaan baahidaas? Hab sharcigoo lagu dabooli karo ma jirto. Waa in dadka wax laga qaato, dadkana aan la baryin ee xoog wax looga qaato. Habkaasna qarankaa ku dumo. Marka aniga qof ahaan waxaan qabaa soo gelitaanka ciidamada, ka mid ahaanshada ku dhex jiridda, in shardi looga dhigo qofka inaanu qaad lahayn, waayo qaad cuno qarashkiisa ciidamadu ma dabooli karaan, shaqaalaha dowladda lama dabooli karo. Qofku markaas waxa uu keenayaa baahidiisaas dheeriga ah ee ka baxsan baahida qofka caadiga ah iyo qoyska si uu u daboolo inuu ka shaqeeyo. Dadka in ciidamada tababaro, laakiin akhlaaq ahaan problema uu ka taagan yahay. Hadda saaxiibadiin waaye, da'diina waaye, in adinka nafsadiina aa caqli celisiin ayaa loo baahan yahay. Ugu dambayn, jaamacadda iyo maamulkeeda iyo dhalinyarada iyo maxaan ku yidhahdaa ardayda levelada kala gedisa waxbarashada maraysa, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Fagaarooyinka aan tegi jiray, fagaarooyinka aan ugu jeclahay mid ka mida waaye. Marar badan baan isu soo noqon doonaa, afkaaraan wadnaa. Soomaaliya waxaan rabnaa siyaasad aragti ku timaadaan rabnaa, siyaasad oo qofka ay dadku iska hubiyaan baan rabnaa. Berrito waxaa idiin fiican waxa ay tahay waxyaabo aad idin shaqadu ay u baahan tahay. Fiiri, shaqadu waxay u baahan tahay in lagu tartamaa la rabaa. Shaqadu diracnimay u baahan tahay, golaka istaag bay u baahan tahay, qorshay u baahan tahay, qalqaalisay u baahan tahay, dadka inaa udhexaysay u baahan tahay, taariikh nadiif ay u baahan tahay. Waxyaabo yar oo kalaysan u baahnayn oo mararka qaarkood in wax lagu kala saaro dhacdo, amba mararka badan amba inta badan in laga guuraa loo baahan yahay. Kaalina ku leedihiin wacyigelinta ka qayb qaata. Maanta waxaa la joogaa qof kasta oo nool oo neefsanaya wuxuu noqon karayaa weriye iyo wacyigeliye uu noqon karayaa. Markii qalabka loo baahnaa oo raadiyaasha tviyada waa laga tegay, 2 bilyan, 3 bilyan oo qofoo oo tabiyaal ah iyo intaasoo kaleo oo macnaha dhegeystayaal amba daawadayaal ah amba akhristayaal ah jiraan. Qof kastoo Soomaaliya marka inaan meel ka guurno meel u guurno waa ka qayb qaadan karayaa, gaar ahaan dhalinyarada, gaar ahaan dadka mutacalimiinta ah, gaar ahaan dadkiina siyaasadda iyo maaragtay waxyaabaha kale oo la xiriira bartaan. Marka guul baan idiin rajaynayaa, Soomaaliya guul baan u rajaynayaa, dowladaheennana Allaha guuleeyo, kii ka degay iyo kan jooga dad Soomaaliya waaye. Siyaasadda hadday ka hadlaan in la isku dhibsado ma ahan, waa in mar kasta laga hadlo, laga doodo. Matoorkii tareenka jiidayey waa siyaasadda, toosinteeda qof la arka kaalin oo ku yeelan karayaa, qofkii wax ka toosinayana in la dhibsado ma ahan. Kusoo dhowaada, maxaan ku idhaahdaa, naadiga aan maanta idinka hadlo, naadiga siyaasadda ah. Waan guulaysanaynaa. Shalay meeshaan joogno maantaan ka fiicannahay, maalin kasii horreysa meeshaan joognana shalayta baan ka fiicnayn, saa dambaan sii fiicnaanaynaa. Waxaan rabnaa generationka dambe oo siyaasadda la wareegi doono oo nagala wareegi doono oo waa inay noqdaan meeshay ka qabanayaan meeshii aan ka qabanay meel ka gedisan. 95-kii baan dalka kusoo laabtay. Madaxweyne ma jirin, ra-iisul wasaare ma jirin, taliye booliis ma jirin, taliye ciidan ma jirin, maxkamad loo xukun tagayo ma aanay jirin, magaalada isuma furnayn, dalka la iskama dhoofi karin, dowlad lama sheeganayn, dunidana lama joogin, hal ambaashatooro dalka jooga ma aanu jirin. Marba meelay wax soo mareen, meeshaan baan soo gaarnay. Orodka inta ma laga badin karay? Haa. Xukunka sida uu yahay ma laga qurxin karay? Haa. Hadda laakiin wax ma noo hagaagan? Haa. Waxaan u baahannahay inaan guluf ka kordhino, laakiin si saxa iyo meel saxa aan ku orodno. Wada socod aad u dheereeyo lagu kala haro waxaa dhaamo hadaaf amba tartiib u socosho la wada joogo oo aan la kala go'in maaragtay. Aad iyo aad aa umahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullah.